Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashasan ku hadlayno, allahaasoo awal aakhir maarta bini aadam naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, adigoon qusacbalaadin, adigoon banaaxin, adigoo aan dooba ridan, adigoo aan beentii gurigaa lagaaga sheegay aan la soo shaqo tegin. Caawa waa dood furan. Dooddaas waxay u furan tahay caawa dooddaas walaalaha Dir oo Isaaqa, walaalaha Daarood, afkiina waa furan yahay adinkoon caytamin, iyo walaalaha Hawiye oo mar kasta laga dhigtay aftirtirasho, kuwaasoo ayaguna garan waayey inay gees u baxaan oo go'aan qaataan, kuwaasoo badankood social mediaha inay lacag ka goobaan, qaarkood karaamadu ay ka dishay, kuwaasoo waayey mindhaa hoggaan ceshada, kuwaasoo sharafkooda iyo karaamadooda lagu tuntoon cid ilaalinaysa aan la arkin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, marka hore waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Soomaaliya nabad iyo barwaaqa sooran iyo caano iyo nabadgelyo waxaa ugu horraysa marka ummadda Hawiye ay la mid noqoto walaalaha Isaaq iyo walaalaha Daarood. Soomaaliya nabad bay noqon lahayd, Soomaaliya barwaaqay noqon lahayd, Soomaaliya nabadgelyay noqon lahayd. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho caaway dooddu waxay u furan tahay: maxaa laysku haystaa? Maxaa laysku caayayaa? Yaa la dulmiyey? Yaa deegaan laga haystaa? Qabiilkee duulaya? Qabiilkee duulaana? Yaa qabiilka wada? Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa walaalo, moogtay haddaan soo gala live. Marka maba bilaabin doodii, ma bilaabin, ma doodaad hore u gelaysaa? Ha, waayahay. Marka hore fikirka aad dhiibatid ma xumee, beelaha aan sheegay ma ka mid tahay? Hawiyaa tahay adigu, waa mahadsan tahay. Waxaa tahay ninka haddii Ilaahay ku ran yahay jugta laga gediyey, meel kasta lagu garaacoyo. Marka adiga macnaha dhinac ma u bixi rabtaa, wax maa dhedhexaadin rabtaa? Xaalkaaga see waay? Bal ii waran.
May, dhinacan u baxi rabo.
Ha, sharaftaa inaad badbaadsatid aad rabtaa, dhinac u baxdid.
Haa.
Waayahay, haddaa Hawiye tahay doodda inaan macnaha aan gadaal ka soo galna miyaa fiican mise tilmaanaad Hawiye sii lahayd? Sii tilmaan Hawiye.
Maya, tilmaana siina, haa.
Sii.
Aniga waxaan qabaa, maadaama aan Hawiye nahay, inaan dhexdhexaad ka noqono arrintan.
Arrinta aan dhexaad ka noqonayno waa arrintee?
Waa tan Laascanood.
Dadaa naga degan Hawiyaa, soo mugid?
Dadaa naga degan, haa.
Ha, waayahay. Adigu waxaa qabtaa inaan dhexdhexaad ka noqono, marka in lagu cay laguu soo dhiiba adiga.
Maya, fiiri, intan asxaan noogulama hayo, intan noogulama hayo, labada dhinacba waa ku dhiban.
Taariikhda Soomaaliyeed maxaa ka taqaanaa?
Taariikhda waxaa ka aqaanaa intaad adiga sheegtay.
Intaan aniga sheegay hadday tahay, aniga waxaan qaraabanahay, isku jabhadnahay, isku fikirnahay, 100 sano ka hor isbaysi lahayn walaalaha Isaaq, ma garat?
Maxaa faa'iido ay maanta noo hayaan, ii sheeg.
Waxay faa'iide ay noo hayaan in ay aniga lacag isiiyeen hadda Badbaado Qaran markii la joogo, maadsan lacagta aan ugu shubay.
Maya, adiga shaksi ahaan lacag haddii
Aniga layma siin Badbaado Qaran aan ku yidhi, Badbaado Qaran geeli Xamar lagu qalayay waxbay ka bixiyeen Isaaq.
Ma aniga niyo.
Adiga marka Hawiye inaad tahay u malay maayo, waxaan u maleeyay haddii dacwa qabtaa adaan dhexdhexaad ahayn, marka qolaad ku dhegan tahay. Marka guulayso. Waxaan rabaa marka kani waa soo gaadaan u maleeyo daarada midha bahal ila soo hogday ma garanayo. Waxaan ka raba inuu dhaho sharafta Hawiye loo gafaayo, caydana loo gafaayo, dadka Muqdisho in la caayo, Xasan in loo gafo, waxaasaan ka sugayo. Laakiin waxaan ila tahay haddii ninkan hooydi ma guriga haddii rabaan Daaroodkaanu mogtay buday waxay ugu soo dayeen baalkii. Waxaan rabaa mar labaad inaan dhaho afka Hawiye meeshaan waxaan usoo galay in dadka Hawiye dulmiga iyo caayda iyo gafka laga daayo. Labo, meeshay joogaanba ay ku nabad galaan. Saddex, haddii ay jiraan qolo kala gardaran inaan kala qabanno. Afar, in naloo caddeeyo dadka dulmiga wado xoola laga dhacay. Shan, inaan ogaano yaa la dulmiyey oon garab istaagnaa. Lix, maxaa ku jaban oo Hawiye aftitirka looga dhigtaa? Halow, Maxamed Cabdi Cali Maxamedow.
Aad iyo.
Ma Hawiye ma shuqulna kuma le, shuqulna kuma lahan.
Hadda la hadlaysay ma ahan.
Maya, cimaamadu bud igu duubay, waa qalday wad.
Haa, marka niyow, annaga haddii hadda ninkaan dhexdhexaadan ka nahay iyo bilaasha uu leeyahay, annaga horta dadka Xamar jooga haddaan nahay oo Muqdisho ku nool, amba Hawiyo dhan amba Soomaaliya, waxaan kuu sheegaa dadka ugu nasiibka xunaan nahay. Ilaahay kuma daraadee, horta ma hadli karaan cawada inta Facebook soo galaan. Dadka Muqdisho jooga maba hadli karaan because berri nin bustoolada u jooga, ma garan?
Sax.
Marka niyow, dadkan waxay hadda dowladda Soomaaliya un la sheegaya maane, dadkan bustoolada lala daba joogaa cawadii gurigay kusoo dhuuntaan xaafadaha waa iska horta afarta geestoo iska fiiraan, ninka Xamar jooga uu soo hoydaa.
Sax.
Gabdhaha Dhulmaantana waxay qaado u hayaan afar degmana inaan ku leeyahay. Aniga waxaan ogahay Somaliland
Sax.
oo Dhulmaanta anuga badana.
Sax.
Ma garat? Marka dadka niyow waxaa waaye dadkan dad oo horkacana ma leh, dad la shaqeeyana ma leh, dad horkacayo hogaaminayana ma leh.
Ma weligaa ma aragtay, Cabdi Cali oo weligaa ma aragtay 20 wiil iyo 20 gabdhooda Hawiyo inta meel soo istaagay Daarood caynaya? Weligaa ma aragtay?
Weligay iyo Allahay ma arkin. Meel walba hadda kuwa inta joogaan nacaynaayo, kuwa xagga joogaan nacaynaayo, wax dhanbacay anakaa naloo soo sameeye waaye, wax naloo soo muutax muutax, xataa dagaal meesha kama jiro. Baabuurti deer Cali suuba inta soo sawirtaan waxay leeyihin hadda baan gelaynaa, haddaan gelaynaa, ma garat?
Waa mahadsantahay Libax macaane, waa ku salaamaya. Ninkan kale aan kabto wuxuu soo wado. Maxaa adiga kuma tahay? Halow.
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum salaam waraxma. Kuma tahay?
Waa nin de oo Dir eh.
Oo reer Somaliland oo baalkii oo Maraykankaa joogtaa?
Haa.
Haye, maxaa wadi?
Wallaahi billaahi, nin kaa gobsan weligay ma arag.
Haye.
Waxa weeye inaa sidaada nimankan Hawiye oo wax garadka ahayn inay u bartaan.
Aad iyo aad.
Reer Bahal midka joogo gees ilaa gees waa isku wada mid.
Waa gartay.
Hal shay haddaa u dhaco, iyaga dhan halkaa shay way ku jiraan dhinacooda.
Marka bahalku hal mar uu wax wada cunaa, soo maaha? Neefka waa wada dilaa.
Hal meel iskugu tegay, laakiin kuwan doqomiinta oo Hawiyaha oo maalin walba la ooynaysid, Ilaahay wax garadka tuso, haddii kale 100 sano saas way ahaanay.
Aad umadsantay Libax, aad umadsantay wiilka Direed. Waxaan rabaa kan kale aan ka qabto. Halow, waa kuma ninkan? Halow.
Halo Jamaal.
Waa kuma adiga?
Waa nin Cabdullaahi la yidhaahdo, salaamay.
Cabdullaahi yow, meeshaan saddex qabiil aan uga yeer, qabiilkee tahay?
War nin Hawiyaha, ma garteen?
Waa gartay. Haddaa Hawiye tahay, xaalkaa ka warran, xaggee u socotay?
Horta waxaan u socday, horta anigu horta dhinaca nin dhashaa nin dhumanaya, ma garteen?
Aad iyo aad.
Marka laakiin niyo inaan dadkan ka dhasho Hawiyaha waa sixran yihiin u malay horta.
Ma sixranee, haddii Ilaahay ku ran yahay, markay yaryar yihiin waxba looma sheego, ma garatay?
Wuu iska barooranaya, wuxuu ku leeyahay Allah Allah, Mursado barooranaya arkaysaa, kan kamida la arkayo dhahayo Dhulbaante ah Ceelbuuraa lagu dilayaa gabdhihiisa.
Waaba dadkaa lagu gowraca, dadka xataa lagu gowraca Ceelbur.
15 sana sas la yeelaya soo hadlaya maaragta, Facebook ka barooranaya maaragta.
Gabar Laascaano joogto ama gabar Buuhood la joogto ama Gargarow joogto oo hadla, weligaa maaragta?
War muxuu ku leeyahay allah maanta ha ummadii alaweyna. War waxaan ku uri, war waxaana waa la kala horreeyey, ma garata raggan.
Waxaan rabaa fiiri, waxay dheheen nimanka waaleen, waxay dheheen saddex gobol ayaan leenahay dheheen, ma garatay?
War saddex gobol waxaa la yidhaahdaa.
Adiga aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, waran moorkiga mahe. Gobolka ugu yar waa sideed degmo ama sagaal degmo, ma garatay, Soomaaliya?
Waa gartay.
Gobollada qaarkood qaara 11 degmaa, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa laga rabaa walaalahay inay la imaadaan 30 degmo, ma garatay?
Waa gartay.
30 degmo waaye saddex gobol, ma garatay?
Warniyo midab kugu
Hal magaalo miyaa saddex gobola?
Maya, waxaan macnaha kuu soo koobaya goboladii 18-ka gobol la dhihi jiray mise goboladii sideedda la dhihi jiray, gobollada 18 gobol uu Siyaad Barseed Afweyne sameeyey waa Sool iyo Sanaag. Horta Sanaag waxba kumana Dhulbaante, Soolna Sool baa la dhihi karaa iyo saddex degmo ka degaan bis.
Horta ma garanaysaa?
Waaye haye, fiiri maamulka Galmudug maaragta.
Haa.
10 sano wuxuu soo deganaa Gaalkacyo, waa soo socday. Dhowr sano wuxuu soo deganaa Cadaado, waa soo socday. Dhowr sano kule hadda wuxuu degan yahay Dhuusamareeb, soo maha?
Haa.
Nimankaa markay inta dhibka dadka ka daayaan oo gadaal u baxaan, inay inta maamul goboleed samaystaan, ay soo koorseeyaan, ay Laascaano ku soo duulaan oo marba meel soo degaan, soo maaha? Mise hal magaale waxay ku rabaan maamul goboleed?
Adeeroo, midaa kuu sheegaa, Soomaalidu waxay dhahdaa: "Man laa yashkuru naas laa yashkurullah." Ninkan dadku waa mahadsantaha dhihin, Ilaahay waa mahadsan yahay. Madho horta dhegeyso.
Sax.
Ninkan Laascaano jooga dhiban, horta Laascaanona dhul baan leeyahay, anigaa u qoraayo oo Hawiya, ma garad?
Sax.
Inay leeyihiin.
Sax.
Laakiin waa goboladii, goboladan halkan maamul ka jiro oo ay weligoodba calankan ayagaa wadan jiray Somaliland, ma garat? Ayagaana baray.
Sax.
Ayuu kuweysa anaga arki jirin, ma fahan?
Sax.
Marka dee waxaan la yaabanaya xoogoya kan hadda maanta dhibka ku jiro, xabadda taraashada ku socoto, wuxuu leeyahay madaxweynihii waa Farmaajo, madaxweynihii waa Farma Xasan. Xasanka u calool dubcinaya dhahaya walaaley Allah caafi dhahaya, maba arkaanba. Marka kan Xamar iska jooga oo dhahaya Allah soolay calanka buluugay, war calankan buluuga aniga ma welihinba, waa noola keenay.
Waayahay, waxaan kaa rabaa calankan buluuga waa ku omay midaan. Waxaan kaa rabaa, weligaa ma aragtay 100 qof oo Hawiya oo Twitter space ku jira oo Hawiya oo Daarood cayna? Weligaa ma aragtay?
Warniga propagandada Hawiyaha Isaaq waa looga fiican yahay, horta dhegeyso.
Sax.
Qaylada iyo fidnada iyo qaylada sheekhooda xataa waa tuug. Anaga sheekheena waa ooliyo iska maskiin. Haddii dadkii la laaynayo kulli alaska aamususkaaliya, sheekhooda masaajidku ku sheega haddii nin Daarood la dilo, adi sheekhaaga Hawiyaa la dilaya, sheekhaaga intuu istaaga dhahay masaajidka dhahay maaragtay dad Hawiyaa la laayay, sheekh dhahay maaragtay.
Marka Hawiye maxaad dhihi leed, maadaama waqti aan ku koobay, Hawiye maxaa dhihi leed, maxaa kula tali leed?
Anugu anina Hawiyow, dadka waa wada dhasheen, abtirsiinaya jirto, waa la kala abtirsadaa. Adigu yiri laguma ogolo, Ciisa lagu leeyahay iyo Ismaaciil Jubuuti waa cadow, Asyeeg Afweerkiya walaal ah. Wixii lagu akriyo unbaa dhegaysanaysa 30 sano adoo burbur ku jiro iyo 21 sano tuugii Siyaad Barre kuhaystana, 50-kaas sana madaaradan dhegaysanayna annaga.
Marka waxaad leedahay free maskaxda Hawiye maa dhehaysa caawa?
Waxaan leeyahay, war idinka wax isku sheega xataa intiin dhaa annaga xataa ilma anaga doaba ka baxaba Quraysh ama dha. Anaga waxaan dhahaa reer Bani Israa'iil dadka jannada ugu badan Hawiye meeshaasuu ka yimaadaan dhahay. Reer Bani Israa'iil dadka ma fahansane. Bani Israa'iil ummadda Ilaahay ugu sharaf badan, Carab bay ka sharaf badan yihiin. Carabta iyo Bani Israa'iilka, Carab Bani Israa'iilkaa sharaf badan, ma fahan? Jannada ku
Reer Banu Israa'iil waa niman dadka maskaxda ka rartay, maskaxda lagama rartay. Allah na gaarsiiyo. Ku salaamaya, guulayso.
War may iskoola furto kuwan Carab ma sheegano, annagana iskoolada dugsiyada sare, dugsiyada hoose noogu dhiga. Hawiye waa Bani Israa'iil, Nabi Muuse iyo waxaan ka soo jeedaa faraaciintaas, ma garan?
Thank you very much. Marka Hawiye saddex qof ay hadleen, bal kuwa kale aan soo qabto. Oo ku salaamaya, guulayso libax. Waxaan rabaa inaan dhaho marka walaalayaal, waxaan rabaa ninkan bal aan ka qabto kale isagana. Waxaan caawa usoo galay inaan su'aalo oon harfogooyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma hal magaala? Meeqa magaalo waay? Ballaceed intay dheg yihiin? Degmooyin kale ma leeyihin? Halow, haa, waa ka qaad.
Ebo, iwaran, seetaa, ma fiican tahay?
Ebo, waa adin Hawiya temaho.
Haa, dee waa nambarkii horena waa iska bedeshanaya, waa kugu soo daalay.
Leefan ku jiraa moogta leef.
Waa la socdaa barnaamijka, waa la socdaa.
Waa gartay. Maxaa Hawiye dhihi lahayd?
Waa yarkii Abreedii Garowe, haddaa xasuusatid.
Meeshaad jooga haddaa Hawiye tahay, Hawiye maxaa dhihi lahayd?
Niyo, waxaan dhihi lahaa horta hore, inta aanan tan dhinacan aan ka hadlin, waxaan rabaa inaan ka hadlo been oo la sheegay inaan kala caddeeyaan rabaa.
Hay, beenta xaggee waay?
Beenta waxay tahay horta hore, isimada oo maxaa la garaadyada, nimankii 15-ka oday ah oo meesha isku yimid. Muuse Biixi waxaa laga soo doortay oo gobolada oo absolute majority codka ugu soo baxay waa gobolka Sool.
Sax.
Xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadka dhan way codeeyeen, shacabkaa codeeyey.
Sax.
Shalay markii koonfurta kusoo biirayeen, iyagoo xukuumad u dhisan tahay oo xildhibaano leh ayay noo imaadeen oo wada socda reer waqooyi.
Sax.
Iyaga ayaana maxaa lahay names oo iyo Boorama joogay oo wax ka lahaa.
Sax.
Haddii ay rabaan in ay ka baxaan, cidna self determination u diiday ma jirto.
Sax.
Waxa waaye odayaasha garaadyadu go'aanka keligood ma qaadi karo. Aftida shacabka u codeeyeen,
Waxaan kaa rabaa magaaladan la yidhaahdo, mataqaanaa, Caabud Waaq iyo Balan Balan 2 kilomitir jiro wax kuleeyahay, maaragtay, gudaha dhaqaaqi karin. Fiiri, yaa hadda maanta cidba maanta xoog ku haysata?
Maya.
Haddii iska go'aan iska taga, yaa ku dhegan?
Cidda kuma dhegana.
Waxaan rabaa inaan fahmo saddex gobol hal magaalo maxaa ka dhigay?
Bal ota hore inta aanan saddexda gobol loo gudbin, xitaa halka magaalo laftirkeeda, halka magaalo waxay leedahay siyaasiyiin oo arrintooda u gooyo oo la doortay.
Arrinka ayada soo arrinkaas sooma fiicnayn inaan kala doodno nimanka laftigooda, walaalaha Daarood, inaan kala doodno, qof Daarood inta soo qabsado oo yidhaahdo aan su'aalno horta saan iyo saan iyo saan ka waran. Su'aalo badan aan weydii lahaa inaan meeshan ku mid garaacaan diidanaya. Marka maadaama aadan kuwaas afkooda aadan ku hadlayn oo kaala doodayn, waxaan rabay inaad xoogaa khafiifisid.
Okay, Jamaal, waxaan kaga baxayaa, micnaha waxaan ku leeyahay 13 nin iyo maxalaaye iyo isbuuc nin inaaga ku kala dhamaan divorce hadduu dhacaayo, waxaa jirto in maxalaaye shacabku codka wax laga siiyo, siyaasiyiinta wax ka siiyaan. 60kii markay imaanayeen, maxalaaye siyaasiyiintii oo maxalaaye reer Sool iyo dadkan Dhulbaantaha iyo Hartigaba talada waxay ku lahaayeen. Garaadku keligiis talama qaadi karo. 15 nin oo oday oo dan leh, dadka inay u afduubanaadaan ay dhahaan self determination naloo diidan yahay, waa nala soo weeraray, taas sax ma aha. Siyaasiyiintii la doortay oo ahaa maxaa lahay reer Sool ayaa joogo oo systemka ka mid ah, talada waxaa laga siiyo. Nidaamkani process ha loo maro. Ciidanka Somaliland waxay ka dhisteen markay ka baxayaan, nidaam iyo process ha looga baxo, laakiinse hal isbuuc nin inaaga kala tegin.
Thank you very much, thank you very much. Aad waa mahadsantahay, inta la fiicnaa tahay, waa mahadsantahay, ay waa mahadsantahay. Halow, war waa kuma kanu? Waa lama hayo ilaa haddeertaan qof Daarooda oo doodaya lama hayo. Halow, waa kuma? Guuleedow.
Asalaamu calaykum, Jamal.
Guuleed, waa kuma?
Waa Guuleed Saado, waa nin Cumar Maxamuud ku soo wacay, live ku jiraa mise?
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Ninkan kaloo meesha ku jiro adna isug, ninkan Guuleedka Majartana hadlaye. Guuleed labaada dhaho, maxaa dhihi lahayd?
Warsaxan waa ku salaamaya, waniga waa kuu soo qoqoraa, baraarujiye baraarujiye. Soomaaliya oo dhanaa la ogeysiyaa, Hawiye keliya maaha. Reerkaan ka dhashay Majeerteen ayagaa ugu badan la ogeysiya.
In adoo Majeerteen hadduu Majeerteen oo kale Allaha naga dhigo, waaba la daawoobi lahaye. Fiiri, waxaan kaa rabaa magaalo, fiiri.
Hawiye oo kale naga dhig.
Fiiri, magaalo Majeerteen, magaalo Hawiye joogaan oo 50 naagood inta meel soo istaagto ay Hawiye caayi karaan, oo ay Dir caayi karaan, oo ay Erer caayi karaan, oo siyaasiyiina, oo wiil 15 jira oo wixii Xijaar loo roqsiyo fahmi karo. Ilaahu Majeerteen oo kale dadkay ka dhig, Rabbi Ilaahu ka dhig, aamiin dheh.
War aamiin. Adna in adeero kor u baxo, Soomaaliya oo dhan baraarujiye, cod baa Ilaahay ku siiyey.
Waa fiicanahay, codkayga waa fiican yahay, laakiin midaan rabaa, waxaan rabaa Soomaali Galbeed waa meelaha ugu qiirada badnaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Hawiye gobolle ay degan yihiin waxay ku direen Baaberi, timaha laga garaacay, sakabastaa laga tumay xilliga Cabdi Iley qaatow yiri, ma garatay?
Waa dulmi, waa dulmi.
Laba goboloo kale, laba goboloo kale oo halkan kale ayaka niman la yidhaahdo Garre iyo niman la leeyahay Dagoodi Mooyaale meel yidhaha kamastaa laga tumaya sanado badan, waa maqlayseen.
Hadda waxa weeyaan
Garbaciise aan ku dhammaystiro, aan ku dhammaystiro, aan ku dhammaystiro. Garbaciise kamastaa laga tumay, walaalahay Jigjiga oo noogu talinayo magaca Daarood ku fadhiyey nooma bareg nooma kamastaa laga tuma, ma garatay? Waxaan rabaa magaalada Garowe.
Shaydaan waa shaydaan.
Magaalada Garowe, magaalada Garowe.
Abo.
Annaka Hawiyaha inta 50 Majeerteena meesha istaagay inay caay noo soo dhiibaan, maxaan ku mutaysanay?
Horta walaalo, waxaa fahamtaa Jamaalow, waxa weeyaan niyahow xoogaa xagga diinta anigu janjeeraa. Ninkii shaydaan ahaa markuu Ilaahay yidhaah loo sujuudo bini aadam, aadamku abuuray oo u malaynay nin Habargidir inuu ahaa, waxa weeyaan shaydaan waa diiday, u sujuudi maa uu yidhi. Marka waxa weeyaan Soomaali oo dhan waxaa ku jira qof shaydaan doorsaday oo waxa weeyaan isla weyni been ah. Ani hadda Maxamuud Saleebaanahay, been kuu sheegi maayo. Facebook-gayga profilekayga fiiri, maalin walba waxa aan maago waxa weeyaan reerkaan ka dhashay, sababtoo ah dulmigay ku haystaan ummadii ay wada nool yihiin oo Puntland dhexdeeda ah.
Meeshaana waa burburaysaa aakhirka, sababta waxa weeyaan.
Waa mahadsan tahay Libaax, aada u mahadsan tahay Guuleed, adoo aad u mahadsan bikulli ixtiraam. Anuu Majeerteen ixtiraamay, waxaan rabay nin Daarood u dooday cabaar aan la murmo, laakiin nin Majeerteen dacwo u qabo ma rabin. Guuleysi Libaax, aadan kuu salaamayaa. Halkan waxaan ka qabanayaa ninkan odaga. Halo, waa kuma? Waryaa u doodaya caawa nimankii la dhihi jiray Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaa u doodaya. Halow. Wacalaykum salaam waraxma, kuma ahayd?
Waan kusoo dhowey soo garo barnaamijkeeda, waan daawadaa, aadna waa kuu taageeraa. Ninka xaqa ka hadlana waa tay kowdhe.
Aad iyo aad.
Iyo caawana waa ka qayb gelayaa, afkaartayda iyo wixii fikirkaaba nagaa ka dhiibanaya.
Haye, bal ka dhiibo haddii Ilaahay ku roon yahay. Waa la qaraaray oo waa la qayliyey. Ciddee tahay adiga horta? Ciddee tahay? Kuwa qeybaha aan ka hadlaya qaybtee ku jirtaa?
Iyo qaybaha ka hadlaya waxaa ku jira qaybta Daaroodiya.
Ahlan wasahla, ninkan goobaya adiga soo dhawow.
Iyo waa dhoweysaa, aad baad mahadsan tahay. Wuxuu Ilaahay igu ogiyey nin magaranaysaayey xaqiiqda ka sheegayaan ahay. Soomaalina way simantay markaan runta ka hadlano.
Waa garta. Waxaan kaa rabaa adigoo Daarooda, waxaan rabaa saddexdaas gobol. Gobolkii wuxuu ka kooban yahay 10 degmo. Maxaa ka dhigay hal magaalo dirma ku xiran yihiin hal gobol, saddexdii gobol?
Walaalow, run markaan kuu sheega, horta waan ogsoonahay waddanku wuxuu kala qaybsanay, si fiican baana loo kala yaqaanaa. Niyow reeraha laydhaa isoo garo, adigu waa tolka aad tihiin. Niyo waa reeraha ugu daacadsan, aad mooddo magaca Soomaaliya inay dhabarka ku sitaan.
Kow.
Niyow maadaama isoo garo waddanku in badan burbursanaa, markii horena wuxuu ku burburay la garanayo oo waddanku ma garanatayo kala qaybsanaa. Waxaad moodi jirtay beriga hore reerka adigu aad ka soo jeeda iyo tolka Hawiye inaanay fahamsanayn siyaasadii, laakiinse hadda way fahmay baasha.
Khiyaanada dhe, siyaasad iyo khiyaano waa kala. Siyaasad waa fahamsan, calankii ka doonin meesha. Khiyaanada dhe.
Siyaasadda iyo khiyaamadu labay kala tahay, waa runtaada. Ilaahay baa run jecel, laakiinse isoo gara khiyaamadii wala fahmay, dadkiina waxbay barteen. Dadku ma taqaana markuu qofku Ilaahay ka baqanayo, uu qofku magaranaysa qof iimaan la yahay, horta khiyaamo ma sameeyo.
Khiyaano iyo siyaasada kala labaa. Siyaasaddu waa middan adduunka lagu hormariyey, khiyaana eed.
Siyaasaddu waa tay reer galbeedku ciyaaraan ee ciyaaraan isoo gara reer barigu ciyaaraan, laakiinse kole ta waddankii ka socota waan garan karnaa, waa khiyaamo marba magaranaysa weji soo gashanaysa. Iyo markaa gobolkan baan ka hadlayaa, Sool baan ka hadlayaa iyo Sanaag iyo meesha laydhaa Cayn ee Buuhoodle.
Waa saddex gobol soo maha? Saddex gobol soo maha?
Saddex gobol maaha, waa laba gobol, Cayn.
Gartay. May, waxaan rabaa saddex, nimanku saddex gobol ay sheegteen. Marka waxaan rabaa saddex gobol in la ii tiriyo ugu yaraan 25 degmo.
Waa kala qaadaya, waana idinka dhegeysanaysaa adoo raaliya.
Haye.
Gobolka Sool wuxuu ka kooban yahay waa afar degmo.
Haye.
Magaalo caasimadeedu waa caasimadda laydhaa Laascaanood weeyaan, waa la wada degaa oo reer laydhaa isoo gara Hawiye oo kale oo laydhaa Fiqishin baa degaa iyo Dhulbahanta.
Sax. Aw nimankan Gabooye ayakoo laba xisaabiyo miya?
Gabooye way ku jiraan, laakiinse lama tirsado badana.
Laa ilaha illa war sheekada.
Gabdhe magaalada kalena waa Xudun baa laydhaa. Xudun waxaa wada degaa Habar Yoonisa, Sacad Yoonisa iyo Dhulbahanta wada dega.
Sax.
Waxa weeyaan tasdexaadna waxa weeyaan Taleex weeyaan, waxay u caan tahay oo caadi u tahay oo xilligii sayidku ku dagaalami jiray weeyaan, oo Dhulbahantaa dega majority 100%.
Sax.
Magaalada Caynabaa laydhaa, waa magaalo Habar Jeclaa degta, waana magaalada ugu majority-ga badan leh, ugu dadka badan leh ee gobolka Sool.
Ama isaaqtay adiga?
Waan taaqmayi, wallahi runta kuu sheegaya walaalo.
Haye, wallahi haddaa tiro ku aaminaya. Haye, iwad.
Gobolka Sanaag laydhaana waa lix degmo walaalo.
Waa gartay.
Caasimadiis waa Ceeri Gaabo, waxaa wada degaa Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Isaaq. Isaaq baa laakiinse majority-ga, weliba reer laydhaa Habar Yoonis baa dega oo weliba laydhaa Muuse Ismaaciil.
Waa gartay.
Laaskoray waxaa dega isoo garo oo laba adayadana waxaa degaa Warsangeli baa dega.
Sax.
Waxaa dega Warsangeli baa Dahar, Warsangeli baa dega. Ceel Afweyn Isaaq baa dega oo Habar Jeclaa baa degta. Garaarigna Isaaq baa dega oo Habar Jeclaa degta. Lixdiiba saasaad iga haysaa.
Aad iyo aad.
Meel uu Dhulbahanta uu ka degay Sanaag inaada ma jirto.
Waayahay, marka Sool iyo Sanaag iyo Cayntaanu xaggee marka iyo colaadan hurinta tuugada qabta war Isaaqeey Ismaaciil Cumar Geelle waa tuug, Siyaas waa fiican yahay, tolow xaggee u wadaan warkaas?
Walaalo, waxa u wadaa waxaan horta niyo dagaalka waxaa la doonaya inaan laga jeediyo reerka Hawiye ee ku jira dagaalka ay kula jiraan qoladan argixisada.
Nin adiga nin Isaaqa ay agtay, laakiin waa dhaarto, waa ku aamina. Guulayso saaxiib macaani.
Argixisada Al-Shabaab ee lagu jira la doonaya inaan laga jeediyo si kan dagaalka xagga loogu soo jeediyo walaalo.
Thank you very much, aad umasad ku salaamaya saaxiib. Ninkaasu waa nin macquul ila ah, laakiin ninkaasu wuxuu ila ekaaday Haddii Ilaahay ku ruran yahay, nin waxa uu ila ekaaday haddii Ilaahay ku Isaaq Isaaq amal. Halow, waa kuma ninkaan? Halow, waa kuma? Waa kuma niyahu? Kumaa tahay adiga?
Aniga waa nin Cabdileehde.
Cabdiyow, cidee tahay? Cidaha meesha aan kala hadlaa ma ku jirtaa?
Anigu niyo waxaan ahay reer Macaa.
Nin reer Nimcaala oo tolkaa tahay, meelaha ka agdhow. Waxaan rabaa bal warkii isi, xaggee aadnaa annaga Hawiyaa? Dhaamad iyo cay iyo gaf ilaa odaygii Irir samabaha laga tumaa, cidaan wax ka hadlayn lama yaqaan. Amxaare waa nagu tumatay. Haddii Ilaahay walaalaha Harti ilaa hadda waa ku faanaan waxay nagu dhigeen. Haddii Ilaahay ku rooyahay, haddana waxay leeyihiin Jamaalow, maxaa kaa galay bahalkii Isaaq aan ku to? Bal adigu warran, bal xaggee u socota, xaggee aadnaa?
Aad baan waan kuu salaamay. Waxaan ahay nin barnaamijyadaada ku xiran. Maxay ahayd howlahaada wadana waan kugu dhiirigelinayaa. Maxay ahayd Soomaali baynu wada nahay, Soomaalina waa weliga diir, waa iswada dhalay, laakiin de waa la kala yahayo, dee nin walba dee degaanna wuu leeyahay, qabiilna wuu ka soo jeedaa.
Sax.
Maanta waxa soconaya waxaa arkaya ee ka socda Sool in meel kasta oo nin Daaroodi joogay laysugu habarwacday, maxay ahayd toy, aan cidna uga hadhin. Maxay ahayd toy, dee maanta Isaaq ama dee Isaaq maaha keligii, cid baa la dhalatay, cid buu ku tiirsan yahay, si kastoo ay u kala fogaadaan, balse laakiin dee waa waxay tay waxyaabaha cad aynu arkaynaa waxa weeyaan, dee nin kule ana aan ciddayda sheegto, ana ciddaada ha sheeganin weeyaan.
Waxaan kaa rabaa, waa ku fahmay hadda ninkii Xamar joogaa tahay, waa ku fahmay reer Nimcaale. Waxaan kaa rabaa ninkii la dhihi jiray Irir, ma wax laysku caayaa mise waa qabiil odayha laga soo jeedo?
Irir waa qabiil, waa qabiil laga soo jeedo, loo dhasho, wax laysku sheego maaha. Qabiil Irir waa u dhalanay annagaa ah. Haddii aanu badanay, haddaanu yarnaba, Ilaahay baa laga dhaliyay, waananu ku qanacsannahay. Sida ninka Daarood uu Daarood u yahay ee uu maxay ahayd toy ayaan anna u ahay, ama uu Hawiya u yahay, ama Sheikhaani u tahay nimanka la yidhahdo Ir. Marka dee cidna taa waxba laga weydiin maayo, ninkii yidhahdaana waa nin iska hadlay.
Waxaan kaa rabaa, maxay ku dhacday in walaalaha Daarood inta meel babliga yimaadaan iyagoon isku ceebinayn inay soo caayaan Hawiye oo dadka kala caayaan? Maxaa sababa? Maxaa sababi kara?
Walaalo, taasi waa waxa
Cunuga kula jooga, cunuga kula jooga, cunuga kula jooga. Marka saaxib macani, waxaan rabaa gabadha inaa siiyo. Halow, Casho.
Halow.
Waa ku maqlaa, Casho.
Walaalow, su-aal kaliya ayaan kugu darsanaya, warkana kugu badin maayo. Waxa weeye, maalintii ugu horreysay, Jamaal Nuuro, ee aanay dagaal kuba dhicin ee arrintu bilowga ahayd ayaa mar keliya Daarood wada qaydiyey. Hadda dhibaataba may jirin. Waxay halkaa kaaga muuqanaysaa arrin lasoo diyaariyey inay ahayd. Maanta oo kale hadday ku muuqsanaabaan Daarood, waxbaaba dhaco, dhimashaaba timi, laakiin arloo nabada ayay ku wada qayliyeen, markhaatina ummadda Soomaaliyeed way ka ahay.
Waa gartay. Soomaaliya waxay dhaheen Soomaaliyay tooso, Soomaaliyay guulayso, jannaa dagatay maantay. Waxaasoo dhan goorma Isaaq gaalo noqdeen?
Teeda labaad, waxbaba may dhicinba. Hadday wax dhici lahaayeen haba yidhaahdeene, maxay hal mar kii Gaadhisa qaxootiga kaga jiray iyo kii Itoobiya joogay hal mar ay u wada hadleenay u yidhaahdeen Isaaq birta ha la saaro? Arrin laga soo tashaday haddii aanay ahayn.
Alaa yaxal, meeshay idinkugu tashana Ilaahay yaa joogay, jabana maysaan, lafweynaa tihiin. Marka horaa booniga la dayacay. Haddii Ilaahay ku ran yahay, ee Soomaalida Itoobiya joogtana Daarood maaha oo waa sibay u xaqaran yihiin kuwii kalaa ka badan. Isku soo duubo, Caasho, hadda xaalku wuu iska caadi. Su'aalaha iyo doodii aan rabay weli ma kululaan, weli ma aanan helin wax iiga jawaaba. Sool iyo Sanaag iyo Cayn meeqa degmo waaye? Intaasoo degmayaa iskale?
Anaa kaaga jawaabayo oo Ilaahay igu og yahay. Horta Cayni maba aha gobol.
Maba jirtee, macnaha waaba ugu darayba Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr, saddexdaas beelood waa isugu daray.
Taasi ma jirto. Gobolkan Sool la yidhaahdana waa la wada degan yahay. Fiqishini baa degan, Isaaq baa degan, Gabooyaa degan, Dhulbahantaa degan, oo aanay cid kala tarixin, oo waa meel la wada leeyahay. Meelay keligood leeyihiin ma jirto. Sanaagna cid walba soo raadiyo.
Meel uu Dhulbahanta ka degan yahay haba yaraatee ma jirto. Warsangeli wuu degan yaho, degmooyin buu ku leeyahay. Isaaqna wuu degan yahay, laakiin haba yaraatee haddaanay Warsangeli kula daaranayn, xaaraantanaba xarima bay ka tahay. Dee markaa ma rag soo taagtaagan dhulkood baa la qaadanayaa? Waa su'aale.
Marka nin Isaaqu barobagandada dhanka Hawiye kala mid yihiin?
Maya, kalama mid aha ee way og yihiin oo xeerada gunteeday og yihiin. Maamul goboleed wax kuu gooy haddii aad haysato waa micne, laakiin waxbaba kuuma goynayaane, maxaad ku doodaysaa?
Aada u baahsanta, Caasho, Allah idin barakeeyo. Kan kalaan ka qabanayaa warkarokow ah. Thank you very much. Waa kuma qofkaanu? Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Niyow, xaggee ka socotay?
Waalow, nin toloo jooga weye dhanka Etoobiya.
Waa nin fiicanaa tahay. Kuwa dhibano Etoobiya, kuwa la buurtay Oromada lagu dara maa tahay?
Haa.
Maxaa u hadli weysay ilaa waagii?
Nin kuwaasaan ka mid ahay, haa.
Kuwa la buurto Oromada lagu daray qaar waa Ciise, qaar waa Dagoodi, qaar waa Garre, Jaallahawiya. Ayaka beerta digada laga dhigay, Baabeliya hoos fadhiyaan, ma garat?
Horta Baabili ka bilow ilaa Fiiq dhanka dambe Hawiya dega kow dheh.
Mana waxna kuma laha meesha, talana kuma lahan.
Talana kuma hayna dee, waa isku culimo, waa iska xoolo dhaqato ummadani, waa waxba dee, waxba kuma hayna gacanta.
Waxna maynaan baranaa layidhi, iskool xataa ma leh.
May, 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 iskool baan leenahay.
Iskool hadda maaldhowda waxa la ii sheegay meel laga samaynayo iskool cusub.
Magaalada Baabili la yidhaahdo ayaa Hawiyu badanaa degiin, xaggaas baa iskool leh kule, meelo kaloo fiican oo iskool kale dee lama hayo.
Hadda haddii Etoobiya laga hadlo, fiiri, qof og maahane qof Hawiye sheegaya male, ma garat?
Wallaahi haa, ma jirto qof sheegaya Hawiye, ma jirto.
Fiiri, ani annaka xoogaa Habargeero xuduuddan degan, ma aragti?
Waa arkay.
Aa ka macna, aa idinka macnay miisaan badan qayb yaroo meeshaan degta.
Kowdhe.
Marka nin Hawiyaha meeshaas dega hadda kadib, ma aragtay? Waa qaan gaaran oo dhiman maayan. Odayga Hawiyena qabrigiisii waa ag joogaan.
Haa, wanaag joognaa, imka xaggaasa joognaa.
Marka bal mar ducaysto, jeebka furo, haddii Ilaahay ku rooyahay geel qasoo timirta iyo bal mar ducaysta, ma garat?
Insha Allah, saaxiib.
Midda kale waxaan rabaa Hawiyahaas iyo Dirtaas iyo Etoobiya sida loogu dulmiyey oo dhul iyo deegaan iyo tiraba leh, hal magaalo nin laho saddex gobol sheeganayo dhul Isaaq inuu dhaca raba ee haddana cay Hawiye usoo dhiibaya, ma la yaabtay mise lama yaabin? Maadaama Etoobiya aad degtid, waxa Etoobiya ka dhacay dembi. Kaasina waxau ahaa ninka Etoobiya. Halow, kan waa kuma? Daarad caawa khatar lama hayo. Halow, halow, war ma halisid male caawa Daarood baxdooya. Sidan awgeed waxaan rabaa inaan dhaho meeshan waxaan ku qaybinaynaa Isaaq 10 dhibcood meeshaan ka qaadanaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa dhahdeen walaalahay Daarooda, waxaa dhahdeen Galmudug. War halow, war ma halisid? Ninkan waa hadli waay. Halow, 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 Sarguduudow, Sarguduudow, waa hadli weyse. Tolbeele, tolbeele, kanaan ka qabto, kanaan ka qabto. Halow, war halow, waa kuma? Male. War baalka xaa ku dhegan? Haa.
Jamaalo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Tiyo inaan meesha ka hadla mareebin, laakiin danta igu kalaftay oo wax yar waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka qabyaaladda xaggeeda.
Haa, qabyaaladda waa wado.
Xamar aan ku dhashay aniga, weligii alle ciddeeda ima dhihin kan Daarood waaye, kan hebel waa, weligii ima dhihin.
Caawa Xamar caayada loo soo dhiibaa ma arkiis?
Haa, i dhegeyso, xamar wax yarna hadlaa rabaa ee dad badan oo xiiqnaana meelaha waa degan yihiin, aan wax sii galgala ma rabo. Maalin Johannesburg ilmo yar oo kaftamayo ku wareysta oo mid dhahayo iscaynayo, asaa yidhi: "Adeer, yaa kuu sheegay waxa ay sheegay?" Markaasuu yidhi: "Aabbe iyo adeerkay waxay ku sheekaystaan Hawiyaha gaalo waayo." Waa ilmo oo 9 jira, 10 jira.
Haye.
Marka waxaa rabnaa markaad adiga aniga ninka xiga ah cayso oo tidhaahda Xashi Maxamed waa tuug, hebel waa tuug, hadhowna aad tiri keyga haniila amaano. Hadda aqli daradaas waxaa waaye edab darro waaye. Anigu ma jecel badanaa qabiilka, laakiin waxaa diidanahay shay la yidhaha dulmiga. Anigu hadda 2022 waa qabiil iigu horreey, wallahi qabiil 2022 dada ay baray.
Qabiilka kusoo dhow, kusoo dhow. Jaamacaddan ma dhigan jirtay?
Ileen marka
Tuugo waaye, anigana midka Daarood nin fiican waaye aan dhaho, nin fiican waaye aan dhaho, hadda nin sixran camal ah. Marka waxaan dhihi lahay dadka qaar, waxaan dhihi lahay mataqaana waxuu ahay oo qaraabadana le warnimo iyo Hawiyo, qabyaalada barta, qabyaalada barta, dadka qabyaalada ka barta.
Thank you very much. Guulis ninkaan ka qabanaya aad u mahadsantahay Johannesburg. Hello, warkan waa kuma saad guudow? Hello.
Jamaalow.
Ha.
Inaadeer, horta inaadeer waa nin isaaqe aan kuu warramaya barbagaadada horta xaggiinaanu sidiinaanu ka nahay, dhegeyso.
Niyo magarxajiskiyaa la aamusay mise isku halaan ka nahay baash?
Walle iyo bileetula isku mid baynu ka nahay, dhegeyso.
Igawallo isku mid bay ka nahay.
Iminka inaan kii kula hadlayo Daaroodka kuu dhaaranaya kulahaa waa Daarood.
Ha.
Siduu kuu sheegayo kuu tirinayo waa xaqiiqo horta alla og yahay. Mid kale haddaba anigu kaaga hadlayaa.
May, anigu waxaan rabaa midaan rabaa waxay tahay, fiiri, walaalahay Daarood waxay dhaheen Galmudug waa gobol iyo bar, ma garatay? Gobol iyo bar 800 oo kilomitira, ma aragtay? Oo ballac leh oo wax walba leh. War midkaan maxuu ahaa? War balaayadan yaa ku dhegan? Maxaa midkaan kor fuulay? Teleefon caadi oo xoog lah kuwaystaniyahu oo balaayaa. Ha, teleefon xoog leh Finland. Teleefon fiiri, marka haddaan ka baxo xuduudda oo aan aado halkaas iyo 1000 kilomitr aan socon karaa, waa Galmudug keliya, ma garatay?
Waa run, waan ogahay.
Degmooyinka ku yaalla marka laysku daro oo weliba Siyaad Barre madaxa uga istaagay oo tii ka horreysay aysan waxba u tarin, waxaa ku taalla ugu yaraan dhowr iyo 20 degmo, ma garatay?
Waayahay.
War waxaan la yaabay qolkan Laascaano maryaha lagu xirxiro 10-ka oday fadhiyaan. Miyaa saddex gobola? Nimanku hadday gobollo kale leeyihiin inta meelaha kale soo dhistaan, ma meeshaan marka dambe soo qabsadaan?
Anigu horta gobolka la sheegayo mid baa kuu sheegay, horta xaqiiqadii baan anigu ku warramaya.
Ha.
Wuxuu Farmaajo ka xaragooday inuu Xasanow yeel yidhaa, ma saxbaa mise waa qalad?
Farmaajo waa baqay, Xasanna ma yeelay mana yeeline. Xasan soo u hadlana waa ogeede.
May, Farmaajo imika wada waxaan aan ku warramaya.
War waxaanu socon maayo, waxaan dhiigaa ka horreeye. Niman baan xalay la hadla, horta dhegeyso, xalay xalay xalay.
Wallahi.
Waa ogahay Farmaajo waa habaarqabe. Xalay niman baa ii warramay, horta waa kuu daynaya, waxayna dhegeyso. Niman baa ii warramo, waxay rabeen si bilcagsiya inay aniga ii saartaan maaragtay cajal, ma garatay? Marka waxay ii sheegeen dagaal iyo qaabku u dhaca iyo waxbay iiga sheekeen, ma garatay? Waxaan ku iri markii nimayow cabbaar markii warka wadeen oo intaas inaan qaada ay rabeen waalahay Daarood ahaayeen, waxaan ku iri horta nimayow, marka ninka magaalo inuu qabsada rabaa, magaalada 30 kilomitr waddada soo gashay iyo 30 kilomitr waddada xagga ka soo gashay iyo 30 waddada xagga ka soo gashay, maaragtay? Ayuu 300 oo baabuur ku soo gubay, 30,000 oo ciidana ku soo cunay, kadib uu magaalada soo geli jiray, ma garatay? Laakiin magaalo ilmiya naaga inta la dhex istaaga xabado bush oo laga siiyo, odaygii u weynaa uu yidhaa war dagaalama, anu dagaal uma arkee, sidaan maa idinka dhaba Daaroodo mise wax kalaa jira? Ma fahamtay? Marka waa fikiray, waxaan ka fikiray nimankan saddexda gobol ay sheegayaan, saddex gobol nin haystaa ma ogtay hal magaalo waa ka samri karaa, mar dambana waa qabsan karaa, ma garatay? Fiiri, nimanka la leeyahay Somaliland, iyadoo Somalilandna oo madax banaani iyo goosasho qaadatay ayaa Laascaano waxaa joogay Puntland, soo maha? Xilligii Riyaalaa la yimid, soo ma ahayn? Okay, Somaliland iyadoo Laascaano aan haysan ayay maamul ay waddan madax bannaan ahayd oo Somaliland la dhihi jiro, soo maha? Xilligaas nimankan yaa hayst, maxay u goosan waayeen?
Midda kale dhulka goosanaya waa dhul inteele.
Horta maya, midda kale nimanku haddii inay goostaan ay rabaan, hal mida ka fikiray, waxaan ka fikiray nimankan leeyahay waalaha Daarood ee Dhulbahante Hargeysa soo hanti kuma haystaan, soo Hass Petroleum kuma haystaan ilaa Berbera.
Haa, dee meel walba way degan yihiin.
Waayahay, soo lama rabin nimanku hadday guurayaan oo dagaalku run ka yahay, guddoomiye ku-xigeen guddoomiyaha baarlamaanka inuu iscasilo, in dhaqaabkiisa soo qaato, Hass Petroleum soo guurto, nimankiioo guura oo socdo markaan arko, war Isaaqow kaara xataa waa dhihi lahaa, soo maha?
Allah, guurku xagguu jooga? Waar waxa ku uri lacagta la soo qaaday ee Qadar soo bixisay, ma kitaab Qur'aan kuugu mara, Jamaalow?
Waa ogahay, waa ka warqabaaye, ayakaa ku omaayay ii wad shakada.
War malaawiya, war ma hayo, wallaahi baa ku uri, wabilaahi oo tallaahi baa ku uri, lacagta la soo qaaday ee Qadar laga soo qaaday.
Soo Imaaraadka laandheeraa soo ma haysan anaguna?
Ee garaadadan halkan baa shaqaynaysaa ee mid waliba lacag loo dhiibayo.
Waayahay, fiiri, anuu Laas Caanaha laftooda in jeebka loogu rido waa rabi lahaa, laakiin waxaa la rabaa nimanku inay Sanaag horta faraha kala baxaan, ilaa ma degaan, ma garat?
Haa.
Nimanku haddii intay ayakoo Sanaag sheeganaya inay dhahaan Isaaqow Laas Caana ka bax, aniga ma aqaan ujeedada.
Marka sidaas waa sidee?
Ma garatay?
Waa sidee marka?
Waxay la mid tahay waa faduul. Fiir, dhul Isaaqna waa sheeganayaa, kaygana ka baxaan ku leeyahay. Horta marka hore aan heshiino, waxaaga aan ku daaye, waxayga iidaa, ma garat? Ana kala dhammaano.
Aan kala dhammaano.
Guddoomiyaha baarlamaanku waa inuu iscasilaa, waa inay iscasilaan ragga dowladda ku jiraa. War Dhulbahanta waa tagaa, Isaaqo waan is ogaano, aan kala nabadgalno, xididii xigaalaanay, wax la yaqaan waayo, ma garat?
Haa.
Laakiin caay iyo barobaganda, tuugada qabta, waa gaalo, waa reer Banu Israa'iil, anigu waa fahmi waaye.
Ma kuu warramaa?
Ha.
Waxaa la doonayaa dekada Muqdisho eed adigu leedahay, eed u dhimatay, eed u baabaaday ayaa la doonayaa in wax lagaga qaato, oo wallaahi billahi watallaahi ama iga rumayso ama beeso.
Horta markii Hawiyaha markii lagu qayliyo, mogta Hawiyuhu waa iska haddii Ilaahay kula dharaqaanka ma yaqaanaan, oo mid Isaaqa maanta waxaa ka maqlaayay waar way dharaqaameen.
Allah tallaahi watallaahi, waxaan ku imika waxaan hayaa.
Ha, may, waa ka kacaynaa baqi, waa ka kacaynaa. Salaan Carabay hadda kahor sidaan oo kale loogu dharaqaamay, gees kasta looga qaylishay, ma garat? Inta yaabo wuxuu yidhi, waryaa hartigu waa ogaya harihii Mudug, ma garatay? Marka waxaan yeelayaa haddii Ilaahay yidhaha, Allah idin barakeeyo, mana jabaysaan, guulaysta, kuwo kalean ka qabanayaa.
Ma jabay, kelmad yar baa haddaba ku siinaya xogoo xaqiiqaha deero, xaqiiqa mafaadiisa kala socda wallaahi.
Ay, aad iyo aad.
Waxaa ku yidhi waxaa la qabtay shalay 250 nin.
Shan nimoo Shabaab ah ku jirtaan hubaa, ka waran anugu oon la ii sheegay shan nimoo Shabaab, shan waa la ii sheegay.
Ama berri amba saada baa lasoo bandhigayaa ee halkaa ka daawo.
Maya, shan nimoo Shabaaba aniga yaa ii sheegay, ma taqaanaa? Kuma sheegayo, laakiin waa la ii sheegay, ciddii ii sheegtana waa og tahay.
Waxaa maanta dhintay nin magaciisa waa kuu soo qoraya, WhatsApp baa kugu soo diraya, oo Xaradheere joogay oo Dhulbaanta oo igu wallaahi igu bilaabay ku tusaya.
Waa mahadsantay, guulayso.
Magaciisa garanaysaa, Xaradheeru deganaa.
Aad waa mahadsantay. Ninkaana kalaan ka qabanaya, guulayso. Kuwa kalaan ka qabanaya, ninkaan laba is dhahanaya. Aad waa mahadsantay, guulayso. Reer ninka Somaliland, war waa kuma cadow adigu kuma eed.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Jamaal, horta waa ku salaamay.
Caawa waa la ay ciddii caawa ciddii aan rabay waa la ay waxay tahay.
Ya.
Caawa ciddii aan rabay, ciddii waa waayey, ciddii tolka aheedoo saddexda gobol halka magaalo u ahayd.
Xoog xoog meelaani. Nin horta waxaan rabaa inaan idhaaho Ilaahaygi subxaana watacaala waxaa waa duceeya, aamiin ii dhehe. Horta inuu Hawiye Ilaahay qabyaalad baro.
Oo adduunka soo barwaaqo u noqdo maaho.
Haahey, xusuustana uu dib ugu celiyo uqdad iyo inay waxay soo dhaafeen dib u xasuustaan, Ilaahay xusuusta uu soo celiyo. Aan Ilaahay uga baryaa heerta Ilaahay dhahaa iga aqbalo.
Ilaahow ka aqbal rabbiyo.
Taas markaan kasoo tago, Jamaal, horta waxaan rabaa inaan idhaaho dadka horta meeshaas ku dhintay oo noocay rabaan ahaadana Allah u naxariisto. Dadka dhintay waxaa waaye aad ugu inaan ugu fogaado ma rabe.
Ma Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Arrinta Laascaano, Jamaalow, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay arrimo siyaasadeed, qorsho farahadda ka waaweyn meeshaasna ay ku jiraan, ayna tahay arrin la rabo dagaalka Shabaab lagula jiray khawaariijta in indhaha caalamkana looga sii jeediyo, bulshadana looga sii jeediyo, dowladda Soomaaliyeedna looga mashquulsho looga sii jeediyo inay tahay horta aaminsanahay.
Waaba asal, waaba sax ayadaba waayaba.
Maxaa yeelay intii macuusley cay jirtaa taageeraysa, ma garat?
Waxaan marka qabaa anigu, Jamaalow, arrinta Laascaanood in aan dhahno intay qusayso garabkeeda Allaha galo, midda annagana qusaysana in focuska koowaad una noqdo.
Waxaan kaa rabaa walaalaheen, waxaan kaa rabaa inta magaalo Hawiye ay degan yihiin oo 20 nin oo Hawiye ay 20 gabdhood inta meel soo istaageen walaalaha Daarood ay cay u dhiibayaan, weligaa maaragta?
Yow maya, waa ka xishoonaa oo igoo in la dhibaateynhayanba wixii abihii la arka xoogaa aan kala gambanaa. Waxaase waaye waa lafteenu waa barahaynaa markoo adduunyadu ma ay shala joogtana maanta ma joogto. Waxa waaye shala qabyaalada guryaha la isugu sheegi jiray, laakiin hadda dadku kan baadiyaha joogay, kan magaalada joogaa, social media ku wada jiraa.
Waxaan kaa rabaa, Cadoobow, adoo mahadsan, meeshan waxaa ku jira nin Abgaala oo reemataana oo Hargeysa ku dhashay, Jabuuti ku dhashay, oo Hargeysa joogo ku koray. Bal laba ka dhegaysa caawa iswarsadha labadiinna.
Jamal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu ku maqlayaa Cadow, la hadal labadaada dhoo. Maxaad waday, Fu'aadow?
Jamaal, waxaa ka hadlayay horta de jaamacaddaada de si fiican baa u dhigan, ama garatay? Cashar beri hore bixisay waxaad ka hadashay burburkii soo marka burburkii dowladda Soomaaliya ka hadashay oo waxaad tidhi walaaleheen Somaliland markay noo imanayeen ee Xamar noogu yimaadeen, waxay noo yimaadeen baa tiri dowladdii Soomaaliya wala Hawiya oo guddoomiye baarlamaanka oo Aadan Cadde yahay, wadi wasiirka bulshada uu yahay Axmed Jimcaale mise Maxamed Jimcaale, ninkii Xawaadle. Casharka ayaa berigaa dhegaystay.
Sax.
Markii la soo dhaweeyey walaalaheen Somaliland iskugu jiraan Isaaq iyo Dhulbaanti iskugu jiraan iyo Warsangeli, ee dowladdii la yidhaahdo la qaybsado, raggii diiday inay ahaayeen baa noo sheegtay, raggii Dhulbaanti la socday markaa Isaaq.
Ha, buuggaanay ku qoran tahay, buuggaan Cabdiqaadir Oran bay ku qoran tahay.
Cabdilada waan hayaa siiba ilaa imika moobilkay igu jirtaa oo anigu waxyaala taariikhda waa seef gareeyaa si fiican baa u duwaa, ma garatay?
Sax.
Dowladdii markaa waxa burburiyey ee diiday waxay ahaayeen walaalihii Dhulbaantay oo waxay yidhahdeen Dir iyo Daarood loogu qaybiya.
Aad iyo aad.
Dir iyo Daarood markii loo qaybiyeyna ee waadii ogaa dowladdii markaa waadii ka sheekeeyey inay dowladdii Dafliya Maxamed Siyaad Barre Talyaani la shaqeynaya inay baabiyeen.
Aad iyo aad.
Markaa ay inqilaabeen ayaa noo sheegtay.
Sax.
Marka Jamaal, Daaro Hawiye iyo markaa Isaaq waxa maanta ee markaa la haray ee markaa baabiinayo waa walaalihii Dhulbaanti weeyaan.
Waxaan kaa rabaa nin Abgaalaha ku jira dhan kale, Cadow la yidhaha, wuu ku maqlayaa, ma garatay?
Sax.
Marka adiguna waxaa tahay nin Abgaal, laba nin oo Abgaalo, marka laba luuqad laba lahjad ku kala hadle.
Sax.
Inay iswarsaana waa rabi lahaa, laakiin hadda ninkan waa nin faahima, Cadow waa nin faahima, ma garatay? Waxaan rabaa marka in aad nooga sheekaysid saddexdan gobol oo halka magaalaha.
Wallahi dee horta de Sool waa laga sheekeeyey. Waxa degan baa shino Hawiya iyo Dhulbaanti iyo Gabooyaa degan ba Soomaa.
Ha.
Caynabana dee Habar Jeclaa u badan sida warka ku haya.
Sax.
Dee Sanaagna waa la garanayaayo, wax dee waxa dega afar reer baa dega, waa Habar Jecla, Habar Yoonis, Dhulbaanti iyo Warsangeli baa degan.
Sax.
Dee Laascaanada keliya in lagu dagaalamo oo dadkii la qaxiyo oo la yidhahdo dowladda Soomaaliya ku biirna la yidhahdo oo madaxweynaha loo taliyo, adeeso Soomaalinimada xagga laga cararaya ee xagga lagu cararaya ani ma garanayo dee, Jamaal.
Macnaha meesha Etoobiya oo Jigjiga Etoobiya haysta iyo Etoobiyihii Etoobiya degay lagu xaqiray oo Amxaara safaro Jigjiga ku taalla oo airboorka Jigjiga lagu dhex dilay gabar xildhibaanada oo Soomaaliya, nin Amxaaruhu ou dilay, aysan dhibaato lahayn ee Muuse Bixiyi Isaaq ay dhibaato leeyihiin. Adigu Hargeysaa joogtaa iyo waxaas ma aragtay?
Waan arkay, Jamaal, si fiican baan u arkay. Ani xataa masaajidka ka sheegay inaan kuu sheegay mooyaane, arrintan intay bilaabin baa masaajidka ka yidhi, calanka Soomaaliya la cararaysiin baa ku yidhi. Adee dadka Isaaqu markay xorinimada qaateen ayagoo Soomaali jeceyl ka tahay bay Xamar yimaadeen baa ku yidhi, oo lagu baabiyo, lagu duqeeyey oo diyaaradda kheyryada taala iminka calanka Soomaaliya ku sawiran baa yidhi.
Waa dhamaatay. Hadda Hawiye maxaa dhihi lahayd? Cadowna asiya Hawiye maxaa dhihi lahayd adoo la talinaya, maadaama xagga aad ku dhalatay?
Hawiye waxaa leeyahay Isaaq wuu tashadee, wax wuxuu la lusinayana waa Hawiye weeyaane. Hawiyo sida Isaaqoo kale noqdaa leeyahay, sida Isaaqoo kale haddaad noqotiin, Isaaqana wuu tashaday, Daaroodku iska tegayaan baan ayaa leeyahay. Daaroodkan Dhulbahantaan iyo waxba iska tegayaane, sida Isaaqa tashano, lugtana ahayna, Isaaqnimadaa joojino.
Waa dhamaatay, ku saamaya Faraxaan. Waayahay, cadow maxaa dhihi lahayd? Caw Daarood lama haye.
Jamaalow, horta waxaa waye ninkaan hadda wax weyn kalama ra'yi duwanin oo waxaa waye kalama fogin oo doodada weyn oo iga furan ma jirto. Arrintan horta Laascaanood anugu qaabka loo dhigayo qaab aan ka ahayn aan ka aaminsanahay, maxaa yeelay waxaan maqlayaa Somaliland iyo Dhulmahante. Waxaan fahmi la'ahay marka ma kolley dadkan ka dambeeyaan umalay ahaa, mase taariikhdan wax ka fahamsanayn, mase dadku ayaga xoogaa gadaal gadaal u shaqeeya, ma garan karo. Somaliland anigu marka aan maqlo qabiil uma aqaan, waxaan u aqaan maamul meeshaas dego oo nuuc walba leh, qabiil walbana leh.
Sax.
Marka in maalin walbana la yidhaha Somaliland iyo waxaa dagaalamooya Dhulmahante waa waxyaabaha iga dhaadhicilay kamid tahay. Haddii la dhihi lahay Isaaq iyo Dhulmahantaa dagaalamooya, yes, waa laba qabiiloo meesha wada dega, yes, waa fahmi karaa. Haddii la yidhaahdo waxaa dagaalamo hayo Daarood iyo Somalilandna, waa la fahmi karaa, waa laba maamul isaga degano. Waxaan dhihi lahayn moogtahay Puntland iyo waxaa dagaalamayo Somaliland. Ma garan karo barnaamijkan ah marka Dhulmahantee Somaliland dagaalamo. Somaliland galabtaan fiirsahaye waa kuwa xildhibaanadeediiyo wasiiradeediiya dhowr nooc lahu Hargeysa shirka ku qabahaya dhahaya annagaa metelno dadka meeshaas degan, deegaankeena kamid yihiin. Salama Cali Koore waa kii 200 iyo something meyda iyo 200 iyo something 500 oo dhaawac banaanka ii taalla ilahay cayayaanka laamiga dhex daadsan. Horta dadkayga ninkaa waaye.
Sax.
Dhulmaantoona ahay.
Sax.
Waxa waaye calanka marka loo yimaado, waxaan arkaynaa ayaamahan calan, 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 calan meela lala ordaayey iyo dad waaweyn oo le ninka la yidhahdo Xasan Sheekh oo imaad ninta imaaw Xasan Sheekh.
Laascaan horta lama tegi karo. Laascaan Cabdirashiida ku dhintiin, lama tegi karo, xaax waaye, lama tegi karo.
Cabdirashiid Cali Sharmaako Daarood ay ku dileen, macnaha Xasan oo aan ku dilne mahan imaw miya, Shabaab ku dili waaye, sheeko saas miya?
Saas waayo, taas ma hadduu taga Xasan waa kuwa waa ahaaday, kaas tegi maa.
Calanka markaan u imaado, calanku sow ma ahayn kii Xasan Sheekh oo madaxweyne hore dalka ka soo ahaay Xijaar oo Hotel Maayida kula xabaday? Horta calanku soo maaha buluuga?
Laftigiisa oo garabka ugu dhigana Xijaar.
Calanku soo ma ahan kii Xijaar Xamar kula xabadayhayay Shariif Sheekh Axmed ee dowladii ku meelgaarkeed soo hogaamiyey, ee ninka la yidhaahdo si magaalada Xamar Shabaab ka saaray, ninkii oo Xijaar kula xabadayhaya? Calanku hor soo ma ahan?
Calankii Galaal qoorta loogu togto waaye, calankii kii Galaal.
Calanka buluuga soo ma ahan kii ninka la yidhaahdo Galaaloo la rabay in wax laga siyaasado, taariikh laga reebo, wax laga qabto, hadal oo hadlay aan aaminsanahay in loo dilay, soo ma ahayn oo calanka lagu toos dilay?
Madaxweyne Cali Mahdi kii la yiri waaye, Madaxweyne Cali Mahdi waraaq aan ku siino magaaladan calankuma waraaq qaada kii la yiri waaye.
Balse oo madaxweyne dalka kasoo naqday oo ninka la yidhaahdo miya deegaan la yidhahdo deegaankiisa horta calanka buluuga soo maaha?
Ha.
Calanka buluuga soo ma ahan kii Hargeysa shalay ayagoo wataan lagu dilo, lagu duqeyo la sheegay, soo maaha?
Laftigiisa waay.
Calanka buluuga kii Saleebaanka alayaasha lagu dul marsiiyayo wallahi ma horta calanku?
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaanayn horta marka in calanka barnaamijkiisa inta nagala dhaafo. Calanku kii 15-ka sano laygu dilaayay dadkuna ay fiirsanayaan soo ma ahayn?
Hoog iyo baa kii Amxaarantan loogu keenay buudkan lagula tuntay waay.
Calanku Jamaal soo ma ahan kii Cali Jayte asulahaay war maamul goboleedyada digiskeena oo aaween war Puntland maad noo soo gurmataan kii ou lahaay ee aan ninka la yidhaahdo hadal xataa aan lagu caawin waleema calanku
Oo weliba lacaaya loo soo dhiibayo lahaa Macwiisley tuuga.
Calanku soo ma ahan kii Cabdikariin ooda waay habeenkii Dhuusamareeba uu joogay ou lahaay war wax kale haddaad weysin xataa ninka la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland ow wax kale haddaad weysin xataa usulbixii lawaa galaahe waryaa nimankiiska dhaxsha xataa nagdaha kowlahay waleemahan.
Isaga waay.
Ma gurmadaa iiga yimid aniga?
Maya.
Muxuu yahay gurmadka aniga la rabo maanta inaan laba qabiil de ma aha laba dowladood, ma aha laba maamul, laba qabiiloo dagaalamayso markiiba loo dhiga sida la rabo. Annagu Somaliland waxaa u naqaan dad deegaankaas, laakiin markiiba dhinaca kale loo rogaba oo Dhulmaataa duulaan lagu yaha la yidhaha waxay Moogta Dhulmantay Isaaqay naga waa Somaliland ayagaa ka mid ah. Haddii marka gooni uga baxaan Dhulmantay Isaaq soo marka laba qabiil, sababta aan idhaha midna caawa wataa, midna waa diidan yahay, waa ku duula, ciidan ku dira. Ciidanka aan u diraayo anigu oo iyaga qawaariij aan aagooda ka baxsho, aan Isaaq aan u diray, inteen ka keenaa? Cadow qawaariij ka xumaa jira maanta adduunyada joogo.
Weliba waa Soomaali diid allehi Isaaq. Soomaalida uu diidaya Isaaq magaaladiis waa laga adimaa, Muslim waaye.
Yaa iyo cadowsan aniga qawaariijta iyo Isaaq, yaa maanta cadowa?
War Isaaq ehel waaye, islaama Ilaahay deganoo meeshooda joogo oo nabad galay oo 40 cod isiiyo, warga tag.
Waxaan rabaa marka inaan mid kusoo gabagabeeyo. Waxaan arkayay niman Xasan Cali Kheyre oo kamid ah siyaasiyiin hor dhiha ninka Caliyare iyo dhahayaan ninka leeda hala yeelo, haloo gurmada, hala difaac, calanka kor sidaan. 15 sano Xasan Cali Kheyre, Caliyare iyo nimanka saas oo dhaha, 15 sano, 16 sano aa ilmahay ayagu waalidku ahaayeen, gabdhahoodii, wiilashoodii iyo eedayaashoodii, aayayaashoodii, hooyayaashood aa la gumaado hayaa. Xasan Cali Kheyre 3 sano ra'iisul wasaare dalkan soo ahay, hal degmo Mursadan ma xuran, iska dhaafna wiil kale wuxuu qabtee. Inta uu ka keeni rabiyaa awoodda iyo xaniyaha uu maanta rabo Dhulmaanta inuu ku difaaco? Mursado difaaci waaye, isagoo weliba 3 sano ra'iisul soo ahaaye. Hadda oo dalka dagaal ka socdo, 8 bilood dagaal socdo, ee qabiil walba ay ninka leeda dadkooda mas-uuliyiinta inta horkaceen ay qawaariijta la dagaalamayaan, Xasan hal habeen qoraal uu soo qoray ama cod uu soo duubo u dhahaayo war iska dhacsha wasulbihii laga galaa uu leeyahay xataa ma
Maxaas maxaa looga soo baxay? Wabxo maxaa looga soo baxay? Xataa ma dhihin ciddeeda Murusade maxaa Wabxo looga soo baxay, ma dhihin.
Okay, ma Xasan ma dhalasho kale u qaatay?
Maya, Xasan waayo horta nin problemka jira, nimanka Hawiye dhibaata ku dhacday markay ay guursadaan gabadhii kale, ma garat?
Ma dhibaatada joogto gabadha Wabxo iyo gabadha joogta Galhareeri iyo gabadha joogta ninka la Diriye Tawfiiq iyo Dac iyo ninka la yidhaahdo Ceelbuur, dhibaatada lagu hayo dhibaato ka badan ma waxay ka jirtaa ninka la maas?
Midi midi qalloocan, midi qalloocan, weliba sideeda lagu qalay asbuucii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay, sideed Ceelbuur, waa ogtahay soo ma?
Maalin ilaa soo galshow aa midba maraa lala baxaa, wiilashana midba maraa lala baxaa, gabdhaha midba maraa lala baxaa. Asaa inta meel la geeya la bireeya, madaxana meel laga qaataa, jawaan inta lagu rito, qaybta horena maha looga tagaa.
Midda kale, calanka horta, calanka shanta geesa, calanka shanta geesa, mid soo Kenya ma noqon, midna Etoobiya ma noqon, midna Jabuuti ma noqon. Halkii xaboo soo harana soo Puntland waa goosanay ma dhihin? Halkan xaboo faaruq ah oo geeska oo 80% shaab iga haysto oo la dhacdhacayo, soo maa horta calanku?
Maa layla qaado.
Midka kale waxa aniga idilaayo i qarxinayo ma Jarmala mise waa Soomaali?
Waa Soomaali, weliba xataa deegaanada hadda naale ee gurmudka loofisa ka yimiday.
Waa gartay. Ma la socotaa deegaanka Gaaljecelka ninka madaxda ka ah oo Ameerika ka ah oo haysta Gaaljecel oo dhan inuu yahay nin reer Axmeda oo baalkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ron yahay, Mariixaana?
Si fiican.
Ku-xigeenkiisa waa nin Daaroodo reer baalkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ron yahay, Buhood lama garat?
Si fiican.
Ninkii saddexaadna waa Gaaljecel, waa ku daayey. Ninkii saddexaadna waa Raxaweyn.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka anigu ma ogtahay ka hadli maayo askari askartaas kamida, meel walba joogta askartu, laakiin ma aanan arag cid iyo qabeel iigu soo gurmato ila difaacayso ninka la yidhaahdo ee qawaariijta. Ma aanan arag dadka hadda qaylihaayo ee le calankaa la wataa, calanka hala difaaca, calanka hala yeelo oo idhahaayo war dadka kuwaan deemahan lagu gumaadaayo calankay wataan hala difaaco, cadowga halaga dulqaada idhahaaya manan arag. Waxaan rabaa marka in calankan maalin walba in lilawna dhibaateehaayo, waxaanba jeclaanaya siisabana calankan buluuga in inta nagala laalaabo meel nagala dhigo. Annagu haddaan Hawiyanahay, labadaas calanoo Galmudug waxaan leenahay Hirshabelle ayaga aan qaadano. Maalinkii Soomaaliya isku raacda in calanka buluuga kor loo qaadan, aan kor wada qaado. Intii Soomaaliya calanka midow gees ka haystana, inaan annaguna gees ka fuqsano oon geeskeena ka haysano, taasaan ugu baaba Hawiye. Waxaan leeyahay marka calankan aniga maalin walba calanka leeyahay ma wuusan ahaynin kii Siciidani daraadaas u ilahay waa la goosaha. Maxaa aniga dhaliya idinka ma Xasan Sheekh uma ahan Majeerteen madaxweyne, Dhulmaanto madaxweyne miya?
Majeerteen uma aha, waxa uu yahay Majeerteen, ha, waxa uu yahay Dhulbaanta uu yahaa.
Dhulmaanto madaxweyne yahay. Xamse, ra-iisul wasaare Xamse la yidhi Puntland tegi ma kartid, inuu difaaco Laascaanood waa la rabaa. Saami qaybsi ayagoo ku metelaa Xasan Shiiqo. Marka ma laleeyahay Xasan gilaan kuma hayo Xamse maa la yidhaha meel saami qaybsi lagu yahay Xamse aawa.
Ma Xamsi ma la aadayo, lamana caynayo. Cayda fiiri, Cayda Isaaq, xataa cayda Isaaq lagala xishooda, Hawiyaa lagu caynaa.
Waa soo jeednaa, hurdow ma hayno, indhahaynu waa shanta. Calankana qof walba geesay ka qaatay, qaybteenan ka qaadaynaa. Dadku hal caaday qaateen, laba caadaan labadeenan qaadaynaa, mid saddexaad oo Banaadir State la yidhaahdo waa ku darsanaynaa. Kainaasaan xagga la istaagaynaa. Soomaaliya maalinkay isku raacda inay calanka wada qaadatana qaybteena ka qaadanaynaa.
Thank you very much.
Haddii Xasan Sheikh oo Dhulmaanta madaxweynuhu yahay, Majeerteena uusan u hayno, Daarad ha noo sheegaano. Haddii qabiil meesha lagu dagaalamaana waa nagala dhow yahay annage. Horta macnaha bal Majeerteen dagaalka ha galaano, Ogaadeen ha soo galaano. Mareexaankan cawag kasta ka qaylaha gelegeora bahaariyoole Xasan Sheikh qabiil u noqday, waa la dagaalamaynaa. Etoobiya Al-Shabaab ka difaacaynaa, Axmed Madoobaan ninka leedaan difaacaynaa. Iya tagaan may difaacaan ciidan xoogga lagu difaaci rabo oo Etoobiya Shabaab loogu celin rabo maalin odayaashooda iyo ay meelaha la taagan yihiin, may ninka la dhumatay shaan ku difaacaan. Xasan waxa uga furan waxay tahay waa madaxweyne Soomaaliyeed. Haddii laysku xushmayhayo, Isaaqna Xasan asaa madaxweyne u ah, Dhulmahantana asaa madaxweyne u ah. Waxa uga furanuna waxay yihiin inuu maslaxad ka shaqeeyo, waana ka hadaliyo, horena uga hadalay, shalana waa ka hadaliyey. Intaas wixii kasoo haro dulmiyana indhahan waa shanta, dulmina qof ka yeeli mayno.
Aad u maasida guulis Cadow, aad ugu salaamayaa. Waxaan rabaa Fu'aadow, waa ka tegayaa. Fu'aadow, caawa cid kale maayo, Hawiyaa meesha qabsaday. Maxaad leedahay, Fu'aad? Soo gabagabe. Fu'aadow, laguma maqlo. Sida awood waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan meesha usoo galay waxay tahay marka hore inaan su'aalo ummadda Hawiye: waa maxay sababta dadkanagu cayda ay noogu soo dhibayaan? Calanku muxuu yahay? Calanku ma ka qiimo badan yahay dadkii Hawiye oo lalaayay? Halow, waa kuma? Halow, anigu waa baalki, waa nafow noqday baalki, ma aqaan haddii Ilaahay ku roonay, baalki nafow noqday. Halow. Waa lagu maqlaa, haa.
Waa Jamaal Nuur, waan salaamayaa. Barnaamijka ka hadlaysayna waa dhegeysanayey. Horta Hawiye waxaa leedahay Ilaahay Jamaal ha ka wada dhigo. Aydin lawaye.
Haye, macnaha hala ordee.
Ay sidaa ugu fikirayo. Isbaaradu waa maskaxda haddii la iska qabsado waa xun jira.
Maskaxda haddii la iska qabsado, maskaxda ugu daran, haa.
Haa. Qalbiga iyo waxaa la digirta cambuulada yareeya. Wax kale ku bedela.
Ha, digirti waa haddii ba noo baxaysaaye.
Haa, oo fajiga sida loo dhigayo fahma.
Haa.
Oo wali kala shaqeynayaa, kuwana annagaa ku filan, annagaa ku filan, kuwana annagaa ku filan. Allahuma salli calaa sanbeeqaan dhigaynaa, waan isnaqaanaa. Marka waxaa leeyahay Jamaal Nuur, wacyigeliyo wacyigeliyo, cidna kuma oga, laakiin gadaalkay ka ogaan doonaan doontaa ayigii. Waxaan Allah ku barakeeyo. Iyadoo ku rido hadalkaaga intaasaan kaga baxay.
Thank you very much. Waa kuma? Maxamed Cabdi Cali maa soo noqday? War Maxamedow.
Aad iyo aad waxaan leeyahay calanyow ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, weligaa dhisnaw, weligaa dhisnaw, iga dhahan.
Calanka Somaliland maa ka wadaa?
Haa, calanyow ha dhicin, ha dhicin, ha dheelin, Dhulmaantaa qaadanayn ya.
Haa.
Saasay iga u qaadanayaan.
Haye.
Maxay naga rabaan marka anaka yaaqay?
Macnaha Dhulbaanta waxay qaadi jireen Caliyow hadhicin hadheeliyin, marka annaka hadda nacanaya.
Haa, ayagaana lahaan calanyow ha dhicin, ha dhicin, ha dheelin, weligaa dhisnaw, weligaa dhisnaw ay leeyihiin fanaaniintooda dhehe.
Aad iyo aad.
Waa arki kartaa.
Aad iyo aad, guulayso.
Ma anaa la ii qarshaa midi ma macnaha Farmaajo xagga ku gaadi rabaa, macnaha ninka la yidhaahdo. Midda kale, dadka anaga noo sheegaya in Laascaana dagaal ka jiro, dadkan beenta ku barana waayo oo shala beenta nagu oo la dhihi jira Ismaaciil ninka waxaa dhintay, Xashiq waa dhintay, Aadan Madoobe suna la siiyey, kuwii la dhahaye ma hadda ka cusayna.
Cali Daacuun ah wuxuu ku leeyahay calankan qaad. Cali Daacuun calan ma yaqaanaa?
Cali Daacun calan xog ku fala, laakiin aniga Cali Maxamed Geediyo cawan hadlaa ma aragta un.
Iga dhaaf, waxuu leeyahay.
Laa ilaaha illa waa kuu soo diray, fiiri hoos, hoostaga fiiri. Cali Maxamed Geediyo aniga BM habartay ku dilay oo canug ila dhashay lagu uga gooyey oo igu garaacay Amxaaro.
Ha. Ha.
Wuxuu leeyahay cawada Laascaana laga naxo. War sheekay adigu.
Cali Maxamed Geedi ninkii lahaa soo maaha Warsangel Daarad waay, kaas waa jabay, kaas ceelu iska qabaahe.
War yaa ilaah.
Cali Maxamed Geedi, horta Cali Maxamed Geedi shaqada u barta ma taqaanaa?
Hee.
Dabargoynta cayayaanka, ma garat?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Dadkoo dhan ayaxu u haystaa, dadkoo dhan ayaxu u haystaa, ma garat?
War aniga dowladdan anay dadka naga anay dadka ay dowladda naga sirtaana ka cabsa aniga Dadkii anakoo meesha taagtaagan oon Xamar weli wax loo qaban oo Soomaaliya wax loo qaban, in Laascaana sirato oo madaxweynaha naga sirataan ka baqayna, Ilaahayna muujiyo.
Fiir, Cali Geedi waxaa ku dhahdaa haddii Ilaahay kurin yahay dhulkiisii dadku ku dhimanaya oo iyo masaajid Cali Geedi ilaa halkaas dhibka ka jira ilaa Hilowlagaab maaragta.
Haa.
Wiilasha Warsangeliyo ku baaba'ayaa sugaya, asna 10,000 wuxuu u geeyey niman daaradu jid dhisanaya tobanaan wadhaa, ma garatay?
Weligiis iyo allihiis kama hadlin in dad la hasuuqo, kursi bisay raashaan.
Caliyaraa hoos fadhiya, Caliyaraa hoos fadhiyo la hadal, Farmaajona waa soo wacay, saasaa xil lagu rabaa, ma garatay?
Ugu roonahay waa kuwan xisbiga ugu roon sideesaba waxaa waaye nimankan oo aan kisto islaa ayaguna haddaan Hawiye gooni ugu tunayn oo Soomaalina ma raasha, waa nimankan Mahad Maxamed Salaad Mahad ka gaartay iyo ninkaan la leeyahay Odowaa iyo ina Sheekh Maxamuudkan xisbigan dhan oo hadda ayagu ay caayaan, ay aad u caayaan, ambad inay dilaan ay rabaan, kuwaas waayaba kuwa yar oo Soomaali ama isku keeni karaan islaa.
Kuweynaasaan taageerana. Cali Geedi wax arki maaye, anugu dad iga dilay, habra badan iga laaye, cayayaankiisan aan u shiilaa haddii Ilahayna guulayso.
Hooyada aniga dhashay, hooyada aniga dhashay biyaha Maxamed kula dilay.
Waa maasanta, ku salaamaya saaxib Fu'aad, soo gabagabay, waa ka tegi lahaye. Fu'aad, maxaa dhileed?
Jamaal, waxaa doonaya inaad dadkeena madaxda Hawiye iyo dhammaan inaad u sheegtid hadalkan ay leeyihiin burburkii, xilligii burburkii ee u yaqaaniin 91-ka, taa waa inay joojiyaan.
Aad iyo aad teleefon xoog lahaa soo galay. War dadkan telefonka xoog laha wato muxuu ahaa? Teleefon caadi oo Finland soo galay. Halow, waa kuma?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaamay, Jamaal.
Waa kaa qaaday.
Maasha Allah. Jamaalow, horta maaragtay Isaaq ama macnaa maaragtay Somaliland reerkaas wax kale laguma haysta, waxaa lagu haystaa maxaad faahimiin u tihiin, maxaad wax u fahmaysaan, maxaad bini aadan u tihiin, maxaad taariikh u dhigateen, maxaad wax u samaysateen, maahana wax kaloo lagu haysta ma laha.
Waa gartay.
Caqligooda iyo fahamkooda aa lagu haystaa.
Hawiye maxaa lagu caayaa marka? Isaga maxaa lagu haystaa? Hawiye loo gafaa loo caayaa?
Ya.
Hawiye maxaa lagu haystaa loo caayaa?
Adiga caqligaa lagaa dilayaa, waa lagu caynayaa, maaragtay si lagu hogaansado aa u hogaansatid aad maaragtay.
Macnaa aniga maskaxdayda laisku haystaa miya?
Adiga maskaxdaada la isku haystaa. Maaragtay wuxuu yidhi ninkii maaragtay ahaa, wuxuu yidhi taariikhdu waa mudan, waa jiraa markhaati ah, mar bay ahayd adduunyada mugdi lagu halaabo mahadhooyin badan oo dadku ayda magansado. Dunidii malaasneed maskax lagu furfurayo inuu muruq uusaan tago waxa baray mushkiladaha. Dadkaas mushkiladihii iyo dhibkii dhibaatooyinkii loo geystay ay wax ka barteen, maaragtay adduunyaday la socdaan. Ruwandoo kale waa aragtay maaragtay xasuuqii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii ka dhacay.
Hadda waxa ku dhaco kale waa nagu dhaceen, maxaa annaka nagu dhacay?
Annaga taariikhda iskuma dhigno, waxba iskuma sheegno. Annagu halkaa marayna waa aragtay odaygeenii weynaa oo maaragtay xagga joogay, mujrimkii dilay oo xabadda ku dhuftay oo gaarigiisii furfurtay oo gaarigiisii dhacay. Wuxuu leeyahay ninkii mujrimkii i dilayow isoo wac si aan ku cafiyo mujrimkii i dilayow. Waad fahmaysaa ayaan umalaynaya.
Ha ha ha.
Yaa ninkii odayga ahaa maaragtay kasoo hadlayo dhulkii. Mujrimkii i dilayow, maaragtay halkaasaan maraynaa. Halkay joogaan? Halkay joogaan kuwii yaryaraayo maaragtay Tooxow iyo kuwa meelaha ka qayqaylinaayo maaragtay ku hayo maaragtay Daraawiishta ku hayo iyo haleeyada Daraawiishta?
Haliyada Daraawiishta aniga maxay qabteen?
Maxay ku qabteen? Waxba kuma qabanine, waxay ku keeneen Etoobiyaan iyo dhibaato iyo maaragtay way ku dhibaateeyeen. Weliba waxay kugu dareen maaragtay inay caayaan halyeeyadaada, inay yidhaahdaan qabyaala, inay yidhaahdaan maaragtay Xasan saas, Xasan Dhiiqo. Wax kale ku qabtaan ma laha. Way ku caayaan, way ku aflagaadeeyaan. Waxaan dhibaato ahayna ku hayaan ma jirto. Isaaqna weligiis dhibaato nooma geysan, nama maaragtay nama dhibaatayn. Xilligii horena iyagaa la dhibaateeyey oo maaragtay diyaarado lagu garaacay oo Jasiiro waa ogeed madaxweyne Siyaad Barre. Qaar Hawiyaha markay kula murmaanay waxay ku leeyihiin maaragtay maxaa loo geystay maaragtay anigu xilligii nabadda ay ku leeyihiin.
Fiiri horta, fiiri, Hawiye isagaa wixii loo geystaba ogeyna, muxuu cid kale ogaadaa?
Haa wallahi, iyagaa wixii loo geystay, wixii ka dhacay maaragtay gobolada dhexe, wixii maaragtay.
War Caligeediya caawa hadlaha lagu leeyahay, adiga inteed nolol maa taalla?
Ya.
Caligeediya caawa hadlaha lagu leeyahay, bini aadanka hadlaya oo Laascaana ka hadlaya, maaniga noolba.
Muxuu ka hadlaya? Muxuu ka sheegaya?
Caligeediya 50,000 oo qof dilay, 100,000-na jajabiyey, wuxuu leeyahay Laascaano maa laga taxadaro. Imagine saan u jabnay.
Dadku dilay waa dadkiisiiye. Ma nin isagu isdilaya maaragtay wax laga qoraa? Ninkaasoo kale waxba lagama qoraya.
Maya, macnaha xasuusaan jirin. Haddii xasuus jiri lahayd, 100,000 oo agoonaha Muqdisho hal maalin ka istaagi karto Caligeed dadku dilay, ma garatay?
Muqdisho joogta.
Sax waaye.
Ma aysan warsan, maadaama aysan warsan, fiir caawa iska dinahayeyna, ilaa caqligiisu waa caqli xoolaad, ma garatay? Asagu waa ayax, ayaxuu bartay, laynta ayaxuu bartay. Marka waxaa ku jirta sida wax loo xasharaadka loo buufiyo oo loo sameeyo bisow yaqaanaa, ma garatay?
Si fiican.
Isku macallinkii iyo wixii tababarayay IQ-giisa markay fiiriyeen, IQ xoolada ku jira, ma garatay?
Waa sax waa.
Xanaanada xoolaha la baray marka, iyo haddii Ilahay ku roon yahay, iyo sida xasharaadka markaasaa lasii fireeri karo, waa midka xasharaadka in la laayo ku fiican, ma garatay?
Bini aadankaa saas isaga nooloo maaragtay, bini aadanku maaragtay waxaa laga qaataa tusaale xayawaanka. Xayawaankii ugu horreeyo wax duugay wuxuu ahaa maaragtay, wax laga bartay wuxuu ahaa tuke.
Waxaan arkay niyo galabta, waxaan arkay galabta iyo shalay iyo tii koreysa, waxaan arkay iyo marar badanba islaan meel joogta, oday meel jooga oo magaalo Daarood jooga oo bannaan dhooban oo 100 qofa oon isqabanayn oo faraxsan oo Hawiye cay usoo dhiibaya. Yaa ayaka faray dadkaas inay Hawiye soo caayaan?
Waa maaragtay, waa iyagaas fareen, iyagaas ku sheegay.
Waay annaka loo heli waayo 10 qof oo Hawiye intu isku timaad Daarood cay u dhiibaa?
Annaga waxaa maaragtay hoggaan iyo maaragtay isku xirnaansho aa meesha ka maqan. Hoggaan iyo isku xirnaansho aa meesha ka maqan.
Aad u mahadsan tahay. Somaliland guul ayaan u rajeynayna. Wuu salaamaya saaxib.
Insha Allah, insha Allah, guul aan u rajeynayna insha Allah.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, ma hayo, waa daalay caawa. Waxaan u baahnaa waxay ahayd oo aniga caawa meesha usoo galay inaan helo qof ii fasira hal magaalo siday saddex gobol ku noqotay hal magaalo. Haddii aan waayo caawa qof ila dooda oo arrinkaas iga shaafiya, waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo: walaalayaal, saddex gobol waa 30 degmo, 29 degmo oo kale haddaad haysataan, Laascaano Isaaq anaa idinkaga bixinaya ee 29-kii naas degmo ka dhigta maamul goboleed. Annaka Hawiya iyo Soomaalida iyo kulli waa idin imaanayna. Waxaan leenahay 29 degmo lama xaqiri karo, waa maamul goboleed. Laakiin hal magaalo oo aad dirma ku xirteen meelo oo inay Jabuutaawiyo jaadka iibiyo Isaaq lacagta ka helay oo guryo idin camiray isagoo saale meelaha idin joogo, wixiinu dagaal maaha. Annaka Hawiyana dagaalkii waa naga mashquuliseen, Shabaabaan aadaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, qabshaxsada noo soo daa, kheyr Allaha ku siiyo. Qabshaxsada waa nin Hawiyaha, noo soo daa, way ku anfacaysaa. Mahad Maxamed Saado, dagaalka Shabaab ayaanaan ka baaqanin, dagaalka Shabaab aan aadno. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dagaalka Shabaab ayaan aadaynaa oon ku mashquulaynaa. Halo, waa kuma ninkan? Wacalaykum salam waraxma.
Baala ma garatay?
Waa nin reer Bahalo fiican, gobaatay adaa gobay caawo dhan.
Ma gobaalahay, magaciis ka qaadanay, ma garatay?
Waxaan kaa rabaa may goobtan waa goobta Soomaali dhamaa gobahe. Hadda inaan gun ku dhaha ma rabay. Waxaan rabaa inaad ifahamsiisid caaway dooda ah Isaaq waa Soomaali diid, waa cadow, waa shisheeye, waa erir, waa bahal, Ismaaciil Cumar Geelle waa tuug, Amxaaru waa fiican tahay, Eritrea waa fiican tahay, Isaas Afurku waa fiican yahay, calanku waa calan Soomaaliyeed, waa goosanay, Hawiyow tuugaatay. Waxaas inaa ii faahfaahisaan rabi lahaa, maxaa kalifaya?
Bas waayahay, taalis bay siinaysaa.
Waa ku siihaa.
Horta waa barnaamijku waa dheeryahay, saa waxay weydiisay waa mawduucyo dhaadheer, laakiin waxbaa kaga taataabanaya.
Haye.
Horta Isaaq inay Soomaali ka go'een oo ay Soomaali diid yihiin ayaga qirtay. Anagu waxaanu afka ka sheegayna maaha, ayaga halkala taagan, waa qodob.
Magacoodna, magacood horta, magacood.
Waxaa la dhahaa Somaliland maamul.
Iyo fasir Somaliland, kelmadda Somaliland iyo fasir, kelmadda Somaliland iyo fasir. Soomaali maxaa lagu yidhaha? Somaliland maxay noqonaya?
Somaliland waa dhulkii.
Marka dhulkii Soomaaliyeed marka Daaroodku ay fiiriyaan waxay noqonayaan Soomaali diid miya?
May, calankii Soomaaliyeed buluugga ahaa la isku raactaa bay diideen. Soomaalinimadiina waxay dheheen calanka hadday ka baxeen Soomaalina waa ka baxeen. Taasaan qabaan, ayagana caddeeyeyso. Adiga Soomaaliya inaad adiga Hawiya inaad isku dartiin ma aaminsan, maxaa ka tahay?
Waayahay, waxaan kaa rabaa Etoobiya dadka degan ma Soomaaliya?
Etoobiya dadka degan waa Ethiopian.
Waa gartay. Dadka Etoobiya degan iyo dadka Kenya degan maxay yihiin?
Waa Kenyaan.
Okay, dadka Etoobiya degan oo Kenya degan maxaa ka galay? Maxaa ka galay Laascaana? Maxaa ka galay?
Waxaa ka galay waa horta waa iyagoo dad Kenyaana baa. Abiy Axmed maxaa ka galay baalkii Laascaanood? Ismaaciil Mageele maxaa ka galay? Soo nin dal kale degan ma.
Abiy Axmed maa Laascaana wax ka galeen? Abiy Axmed maa Laascaana ka hadlay?
Waa ka hadlayay.
May, Abiy Axmed anigu kuma su'aaline. Abiy Axmed iyo Isaas Afar kuma su'aalin. Waxaan ku su'aalay Soomaalida Kenya iyo Etoobiya degta qaarkeed waxaa Laascaana ka galay.
Maraykan baaba ka hadlayay, maxaa ugu diidan tahay? Maraykan baaba ka hadlayay, Qaramada Midoobay baa ka hadlaysa. Maxaa ninka ugu diidan tahay Ogaadeen oo Gaarisa degan? Qaramada Midoobay baa ka hadlaysa Laascaanood.
Fiiri, Kenya Ogaadeen keliya ma degana, ma garatay?
Annagu Ogaadeen baanu naqaanaa.
Maya, maya, Hawiyaa lagu warsanaa. Fiiri, marka lagu warsanayo Hawiye maa tahay, Ogaadeen maa tahay, mise Garaa tahay? Saddexaasaa lagu su'aalaa, ma garatay?
Waxaas hadday ka shaqeeyaan waa ka muuqan lahayn. Waxaa samaysaa, dhegeyso, Jamaal, ayna wareerin.
Fiiri.
Waxaas waa intaa.
Fiiri, fiiri, waa ka muuqdaan oo xildhibaanihii kuleeyihiin, ma garatay?
Xildhibaan loo baahna madax ka noqdaan, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo gudoomiye baarlamaan intaa ma ka noqdeen, midna kama noqdeen.
Dee Soomaalidu Habargidir iyo Majeerteen iyo maaha iyo Abgaal, ma garatay? Soomaliya wax ka noqonayo, Soomaali badanaa degta Soomaaliya.
Kuwa Kenya degan bay sheegaya, kuwa Kenya degan bay sheegaya, sheegaysa Garaayo waxaa la sheegaysa.
Fiiri, fiiri, macnaha sida siyaasadda loo kala hormaro, Kukuya wax kaa Kenya 48 qolaa degta, ma garatay?
Almuhim, Jamaal, waa heligelintaas taa heligelin qodobkaa waa kaaga jawaab waxaan ku
Saddexda gobol iyo fasir, saddexda gobol iyo fasir oo meeqa degmo waa?
Saddexda gobol baan kuu sheegay.
Ha.
Horta anigu haddaan reer bahal hoos uga sii dhaadhaco, anigu Warsangeli Daarooda baanay, ma garat?
Waa gartay.
Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Caynta laguu sheegaya kuu fasiraya.
Ha.
Horta Cayn waa deegaan ee la dhaho Buuhoodle ilaa Caynaba u dhexeeya dhexdooda wey.
Sax.
Waa dhul sida hadda u tirahdaan idinku deegaanadiina saa u kala magacowdaan ama hawd u tirahdaan ama dee anuma kala aqaane aad deegaanka way degan yahay, dhulka ciidda, dhulka xooluhu daaqaan, saasoo kale waa magac noocaas kale u dhigma, ma garan?
Waa gartay.
Waa hawd. Sanaagna waxa weeye waa gobol dee ala taqaano, waa shan degmo oo shanta degmo saddex Warsangeli baale.
Magacood?
Waa Laasqoray, Baran iyo Dhahar.
Kuwa kalena maxaa la yidhaha?
Waxa labada kale waxaa la dhahaa Ceerigaaba iyo Ceel Afweyn.
Ma shan degmaa gobolka dhan? Ma shan degmaa?
Gobolka dhan waa shan degmada.
Dee wuxuu gobol maha marka, waa nus gobol marka.
Waa gobolka afar, waa 600 oo kilomitir oo isku wareegi wey. Waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn.
600 oo isku wareega, isku wareega lama rabee, ballac sheeg, dhirir, dhirir sheeg, dhirir.
Dherarka 400 buu dherer u yahay.
Fiiri, gobol degmooyinka koonfurta Soomaaliya degmo shan degmahu ma jirto, ma garat? Gobol shan
Waa jiraan, dhegeyso. War taas waa jiraan, dhegeyso. Waa kuwa afar ayaanu haynaade.
Waa magaceed, magacood, magacood, magacood.
Hadda muxuu yahay hadda Waajid oo kale, gobolkan Bakool waa mise degmo? Waa afar degmaa.
Wajid waa iyada 90 kilomitr, gobolka iyada 90 kilomitr.
Koonfur maaha, adi koonfur bay.
Mar Siyaad Baraas bay waa 90 kilomitr, ma garatay? Waa baayo la kala jaray.
Kama Siyaad Baraa sameeyaa ku cararaya adigu koonfur waa laga helaya, wax kasta dalka waa laga helayaaye.
Way Hiiraan u barakoobi weysay oo u barakoobi waayey Shabeellada Dhexe oo u barakoobi waayey Shabeellada Hoose? Maxay u barakoobi waayey?
Jiiraantana sheegaysa xitaa waa shan, anigu saan qabo.
War Hiiraan waa sideedii gobol, waa sideedii gobol, ma garatay?
Waa degmo wey hadda ii sheeg, waa Maxaas iyo Jalalaqsi.
War Hiiraan laba qad wadda la yidhaha ku taalo, shan beri loo socday, waa sideedii gobol ee Soomaaliya ka mid tahay.
War baa loo socdaa, dhegeyso, kan laftigiisa aan tegina, waxaa tegin hagaa tagtaa muhiime saa Hiiraan u baratay inaa Sanaag u baratay jabal, ma garat?
Abow, Hiiraan inaad iiga sheekaysa, Sanaagna iiga sheekaysa. Fiiri, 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 aduu Hiiraan ha iiga sheekay, Sanaagna ha iiga sheekayn, mid qaado, ma garatay?
Baaru Sanaag baan kaaga sheekeynay, Sanaag baana weyn sida dhabta.
Waayahay, Sanaag Isaaq wax ma kuleeyihin mise kuma lahan?
Ya.
Sanaag Isaaq wax ma kuleeyihiin?
Hal degmay ku leeyihin, Ceelaf Weyn la dhahaa.
Arbaldayo Ceer Gaaba yaa leh? Ayaa Ceer Gaaba leh?
Ceerigaabo afar beelood weeye, laba Harti iyo laba Isaaqa, weliba anoo Warsagelaya Dhulbaanta Ceergaabo deegaankeeda naga badan.
Ma Ceer Gaaba Isaaq ugu badan tahay?
Magaalada Ceergaabo maya, Harti baa nahay, laba iyo laba nahay. Harti xaafad ka mid leeyahay, Isaaqna xaafad ka mid leeyahay. Hore soo waraysa adigu.
Marka maxaa u sheeganaysaa marka? See u qaadanaysaa dhul Isaaq? See u qaadanaysaa?
Adigu Gaalkacyo Majeerteen u dayso soo xaafaddaada micid baa kugu haysataa saaxib.
War aniga war hadda fiiri, anigu fiiri, anigu fiiri, aniga meesha inta ku dagaalay, ma aragtay?
Saxbo waa ku dagaalamay maanaa suqaar hayaan.
Maya, hadda Laascaanaa ka dagaalaysaa, Ceel Afweyna kama dagaalin, Ceer Gaabana kama dagaalin.
88-dii Ceerigaa waa duntay, haddaad ogtahay.
88-dii ah, 88-dii maa tiri?
Dowladda oo jirta baan isku dilay aniga dowladda.
War 88-dii Dhuusamareebaa dunto, Gurceelaa dunto, Beledweynaa dunto, mata meel kastaa duntay.
Ceerigaa waa jirta, Ceerigaa waa jirta, soo baadh beriga waxaan malaya Walaweyn baa tubaakada geli jirtay u badanayna taariikhda baan.
Fiiri, fiiri, Walaweyn tubaaka ma geli jirine. Adiga dumarka Xamar ku kufsan jiray oo saldhigyada ku kufsan jiray Xamare.
Adaa gabdhaha betere
Abow, fiiri, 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 fiiri. Horta fiiri, horta waxaan kuu sheegaa, caawa 10 qofaa meesha ka hayso, qof caytamaya ma arag. Marka horta inangumeedaa tahay, inangumeedaa tahay, idhegeyso, idhegeyso. Horta niyow Warsangeliyaa tahay. Horta niyow dagaalna ma geshid, ma garat? Ma geshid abow. Kalluunkaa cuntaa, kalluunkaa ceelin ku cuntaa abow, kalluunkaa ceelin ku cuntaa. Fiiri, dagaal adoo galaa ma arag, maqal, fiiri, wa ninka ragga homa caytama, ma garat? Ma adigo Warsangeliya, adoo Warsangeliyaha, adoo Warsangeliyaha. Waa taariikhdee, waa taariikhdee, xaggee, xaggee, xaggee taariikhdee waaye? Fiiri, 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 xildhibaanadaad ku lehed mataqaanaa dowladdiisaad barra xataa maqax bay ahayd mataqaanaa?
Waxaan ku lahaa toddoba xildhibaan baan ku lahaa.
Beenlow aliniba ka furta Dhulbahantaan ku lehay toddoba xataa. Afar xildhibaanaad ku lehed, afar xildhibaan, fiiri. Fiiri, maya, maya, fiiri, adiga fiiri, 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 aniga fiiri, waa aqaana Warsangeli, kuwa askarana waa aqaana, ma garatay? Walwan joogi. Wax dhiba, wax dhibay cidna kuma hin, ma garatay? Inaadan Warsangeli, Warsangeli kalluun waa dili karaan, kalluun, ma garatay? Haddaad wax laysid Ceel Afweyn iyo Ceergaabo soo qabso. Laba waxaan kaa rabaa, fiiri, maamul goboleed waxaa noqon kara 30 degmo, ma garatay? War aniga Habar Geera ahay, fiiri, war aniga Habar Geera ahay, waa xoogaan ku jooga carrada. Waayahay, waayahay, waayahay. Boosow, Boosow, adoo Warsangeli, Boosow, adoo Warsangeliya, aan isu soo wacno muddo 2 bilood kadiba adoo dhul qabsaday oo maamul goboleeda, ma garatay? Ya may hadde waa xanaaqsantahe, way caayaysaa, waa nac caay waaye, nac caay waaye. Fiiri, fiiri, adiga adigu ma gabdhaha la kortay? Gabdha miyaa la kortay? May hadda gabdhaha ninka la kor waa cay badan yahay. Fiiri, waa naacaad leedahay iyo tobaakaad kadaa iyo fiiri. Abow, hadda may ninka gabdhaha la koraa ragga dabeecaddooda ma yaqaan, ma garatay? Abow, kuma caayin haddaa shalay caayaysaa, shalay, shalay caayaysa, ma garatay? Shalay adigoo boqol boqola, ma garatay? War kuma caayin anigu, halka caayan ku ii sheeg, caayadaan ku iri ii sheeg, waryaa, caayadaan ku iri ii sheeg, ii sheeg. Abow, hadda kalluunkan waa kugu aqaanaa dhuxul iyo kalluun. Hadda kuwaas waxaas dagaal maaha, waxaasu dagaal maaha abow, waxaasu dagaal maaha abow. Kalluun lama dabtay, waa la dareeraa, ma garatay? Geelley maahid, geelley maahid.
Dirirta adigu adoon diririn oo waxa weeye ee lagu haysto oo aan ku taariikh kaga warramaya diriraya anigu.
Taariikhda iga warramayso goorma soo nimid?
2022-ka Al-Shabaab ku haysataa oo hadda deegaanka ay xarareere xoreysanaysay, dirirtaas sheegaysa maxay tahay? Hadda is xoreynaysaa adiga dalkayga waa nabadgelyo sharaf iyo gabdhaha ay ka socdaan.
Fiiri, nabadgelyo maahe, waa la haystaa meeshaadee abo, waa la haystaa. Adiga hadda qiilinaya buur madow, fiiri, buuraha waa lagaa haystaa, ma garatay?
Yaaga haysta buraha? Yaaga haysta? Anaa joogay.
May, Raxan weynaa kaa haysta, Raxan weyn.
Nimanka majeerteen oo qaraabadan ay dacaayadda ay fidiyaan iyo Raxaweyn ba waxaas waa been.
Ma jeerteen adigu ma xaman kartid, adigu ma jeerteen ma xaman kartid, dabaqanaanaa tahay, ma jeerteen iska daayi, Raxan weynaa kaa haysata, ma garatay? Ma xaman kartid adiga ma jeerteen, afkaaga ha ku taagin. Intaas intaa ka badan baa kugu daalay, iga tag. Kan waxaan kusoo gabagabaynaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, intaas ka badan Shiino Culay inaan sii warsado ma rabin, laakiin nasiibkaa i waafajiyey. Laakiin haddii Ilaahay ku roon yahay, waa un ninkaas ceelka qabay waa ka furay tubadii. Waxaan rabaa qof Daaroodaho goba oo aan caytamin oo goba oo degan oo dhihi kara Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa noocaas. Ninkan waxau keenay Ceere Gaaba, anaa iskale dhuxul maa la jara. Raalli aada Isaaqow, caawa intaa maqasheen dambe kugu filnaado. Waa Warsangeli Daarood oo Shiino Culay ciddiisiiyaho, haddii Ilaahay kuran yahay, Isaaq xamanaya iyo Majeerteen. Waxaan rabaa inaan dhaho waa soo duulaynaa, Cali Xaraaraa soo socda, meel dhexaan soo maraynaa, Ceel Daahir baan soo dhaafnay, war aamo Dhoobo Daarood shalow maray. Laa ilaha illa anta subxaan. Waa idin salaamayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaalidu ha heshiiso, caydana ha iska diiso. Isaaq waa Soomaali, dhulka uu degan yahana waxaa la yidhaha Somaliland. Meelkan lagu degay waa Somaliland. Fiiri, anigoo wuxuu rabaa inuu i dhaho Somaliland Waa shisheeye. Magaceed Somaliland. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle waa shisheeye. Kow, labo, yaa sokeeyaa? Waxaa sokeeyaa nimanka laleeyahay, haddii Ilaahay gurroon yahay, haddii Ilaahay gurroon yahay, waxaa sokeeyaa nimanka laleeyahay. Halow, war waa kuma?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaan rabaa inaan dooda ka qayb galo.
Haye, maga ka socotay? Bal dhaho labadaada.
Haa, waxaan ka socdaa, magacayga horta aan kuu sheegay, Munaa la yidhaahdaa.
Waa gartay.
London baan ka hadlayaa.
Waa ogahay.
Waxaan ka hadlayaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo Laascaano.
Waa gartay.
Daarood waxa weeyaan waxay doonayaan inay jamhuuriyad, waxay yidhaahdeen Soomaaliya jamhuuriyaddeeda oo federaalka iyo Jamhuuriyadda Somaliland labadaa mid uma dhaxaynayno.
Sax.
Jamhuuriyad gooniya inaynu samaysano ayaynu rabnaa.
Waa gartay.
Midda kale waxa weeyaan waxaan Laascaanood baa la xorayn meewa baroorta orgiga ka weyn, ma maqli jirto?
Sax.
Waxay doonayaan inay dhinacaana u cunaan dad iyaga ka fara badan oo ka history badan.
Ceerigaabay horta, Ceerigaabayaa dega, Ceerigaabayaa dega.
Ceerigaabo waxaa dega Isaaq oo ah Habar Jeclo, weliba maaha Habar Jeclo oo dhane, Muuse Abokor iyo Habar Yoonis oo Garweyn iyo Sacad Yoonis. Habar Yoonis oo dhan ma aha iyo Habar Jeclo oo dhan.
Anugu waxaan u haystay in ay degaan niman Isaaqa meeshaas, dhulku si fiican uma kala aqaan.
Isaaq baa iska leh. Hadday leeyihiin, Jamaalow, ilaa 60-kii, 63 sannadood baa inaga soo wareegay. Hal sano maxay uga ahaan waayeen maayar weligood dowladdii Siyaad Barre, walaatii 60-kii, walaata imika dhowr iyo 30-ka sano ah?
Horta ninkii hadlaayay kalluun dabataha wuxuu yidhi Ceerigaabo, wuxuu yidhi 88-dii waa laga qaxay. Wuxuusan garanayn 88-dii maya, Isaaq iyo Hawiyaba waa qaxeen, cid walba dagaala haystay.
Maya, isagu wuu qaxay. Isagu Ceerigaabo iyadoon SNM soo gaarin buu shicibka Ceerigaabo ka qaxay. Shicibka Ceerigaabay ku gureen iskaragooyin oy ku toogteen, ay xabaar wadeeradyo u sameeyeen ayaa shicibka keliyana SNM soo gaarin buu ka qaxay, isagoon ina mira soo gaarin buu qaxay.
Sanaag meeqa degmo waay? Sanaag meeqa degmo waay Sanaag?
Maqahe?
Sanaag waa meeqa degmo?
Waa shan degmo.
Yaa kala le?
Saddex bay degaa Isaaq, labana iyagaa dega, laakiin labadooda maxay kuugu taha? Waa badan, 100 qof uma soo hoydo, 100 qof. Iyagana tuulada keliya ee Isaaq dego ayaa ah 10,000 ama 5,000 inta udhaxaysa, 5,000 ilaa 10,000.
Waayahay, dhul Isaaq leeyahay, dhul Isaaq leeyahay in walaalaha Daarood inta meel istaagaan ay dhahaan Sanaag anna kaale kulligeed oo Sool anna kaale, caynna waa la oqoon waayey. Kolley cayr inay taan u maleeyey siday macnaha.
Afkay ku xoraysteen, afkay ku xoraysteen. Kii kililkay u yeedheen, kii NFD bay u yeedheen. Isaaq waxay ka dhigayaan isagoo jilib Irir Samaale ka mid ah ayay waxay ka dhigayaan inuu la siman yahay Daarood. Isaaq iyo Daarood baa siman bay dheh.
Waa gartay.
Midda kale waxa weeyaan ciidamadii Harimacad iyo ciidamadii argagixisada laga soo kaxeeyey dhan buu hooda lagu tababarayay, 2 sanaa la urursanayay. Waxay yidhaahdeen taladeenu waxa weeye Farmaajo hadduu qabsadana ciidamada dabadda lagu soo tababaray waa inaynu Hawiye ku ilaashano. Haddii Farmaajo uu ka adkaado Xasan Sheekhna, waa in Buuhoodle aynu ku urursano, Laascaanood dabka saarno. Dhulbahantana way khasbayaan maanta choice ay leeyihiin ay dagaalka kusoo galeen. Wuu iga go'ayaa WhatsAppka, makaa soo garaacaa?
Waa lagu maqla, si fiican, si fiican ku maqlaa.
Wuu iga go'ayaa, lacag baan kusoo shubta, wuu iga go'ayaa.
Sorry, WhatsAppka, WhatsApp ka soo wac.
Wuu ii qabo gaban waayo, iga qabo ama soo wac adigu.
Haye, haddan saan kusoo wici karo, wallahi ma garan karo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nuxurka aan ka hadlayo waxay tahay oo warkii aan kusoo gabagabaynayo dadka aan meesha kala hadlayo waxay tahay, sorry, ma umalaynin in gabadha lacag caadi ugu soo wacday, laakiin ma garanayo lambarkeeda meeshan ka heli kara, ma aqaan lambar caadi soo waco mid ayuu ahaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho 44. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddii Ilaahay ku roon yahay, inaan save gareeyo waayo, waa sheeke dheer. Sida awgeed WhatsApp saan ugu wacaa, WhatsApp saan ugu wacaa ma garanayo. Isku soo duuba, waxaan rabaa marka inaan dhaho waan qoran doonaa, mar kalean habay doonaa, magacaan waan qoran doonaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, guul iyo gobonima idin rajeynayaa. Soomaaliya ha noolaato. Somaliland waa Soomaali. Soomaalida Ethiopian buu dhexi jiray aniga.
Kuwa Kenya u nixi jiray aniga, laakiin caawa waxaa ii muuqatay in Soomaalidii afka lagu kala tirayo, calankaana laga dhigayo inuu qabiilaadka Soomaaliyeed ka fiican yahay. War calankan iyo Isaaq, calan Isaaqa fiican. War calankan iyo Daarooda fiican. War calankan iyo Hawiye, Hawiyaa fiican. War calankan waa dhintay, waa baktiyey, wuxuu gooye male. Aniga igu beer laxawsanin, wax ka jira lama arko, wax ka jira lama arko calankan. Halow. Wacalaykum salaam, Libax.
Waan ku salaamay, abti.
Wabti waa kaa qaaday, xaalka waran?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waan maqlayaa doodiina, waan ku jiraa.
Haye, maxaa isku dhacay? See loo kala leeyahay Sool iyo Sanaag?
Sool iyo Sanaag wax nimankani waa afku xooglayaal, meel alliyaalo meel ay ku leeyihiin iyo waxay iyagu leeyihiin oo la yaqaanaa ma jirto.
Haye, Laascaano xataa?
Laascaanood waa magaalada Laascaanood iyo magaalada leedhaa Xudun iyo magaalada leedhaa Taleex.
Sax.
Saddexdaa degmay ku leeyihiin.
Waa garta. Marka saddex degmo ma noqon kartaa maamul goboleed?
Siday doonayaan ka waaweyn baa kuri, ka waaweyn waxay rabaan. Waxaan ku yidhi, waxaad odhanaysaa nimankan horta meesha ka nacnaclaynaya isa soo habar wacda, kii Minnesota joogay iyo kii NFD joogay iyo kii kilka shanaad.
Waxaan arkayay mid Farmaajo taageersanaayo la dhihi jiray Horfadhi Media, mogeed?
Haa.
Horfadhi Media dee aan isku imaano Soomaaliyey. Marka kole qolaha wiyaha la siri rabaa Maraykanka joogta sukaana keeno Minnesota, ma garat? Hooyadiin iyo calankan, hooyadiin iyo calankan shiiraya oo dadkii lagu laayey oo cid walba lagu dilay. War calankan balaayo. Midda kale waxay kuleeyihiin Isaaq waa Soomaali diid, magaciis Somaliland waaba Somaliland, soo Soomaali diid u yahay.
Wax saa ka kacaba annagaa jirna. You fucking idiot baa weeyaan. Waxay yihiin lama yaqaano. Waanu ognahay in saydkoodaan ku jirnaa, waxay ku fikiraan iyo waxay ka dambeeya iyo ujeedadooda oo dhan baanu la soconnaa.
Aad iyo aad guul iyo gobonimo. Habeen doodahana noo qaban doona habeenada soo socda. Waxaan rabaa inay noo yimaadaan qaaraa beenaale ile, qaaraa waxay caayaya isku soo duba. Waxaan rabaa hal magaalo garabka lagu sito ya.
Waxaad ku odhanaysaa futa yar iyo futa weyn alla isbadeeya, sadka yeedha. Rag baa Ilaahay idinka dhigay, soo urursado, sadka yeedha.
Ha, baashu macnaha bal cabaar soo taagsada waa nasateene. Weligay anigu waxaana arag, fiiri, waxaana arag nin cid u weyn oo nabadoon u ah oo dagaalamo dagaalamo war ka soo bilaabay. Ma gabara gabar qaylisa arki jiro tana? Maya, gabar qayliso waxaan arki jiray. Fiiri, marka dagaalku dhaco gabdho qayliya jiro, dhooba iska dhiciya, iska dhiciya, ma garatay? Siina carara.
Ha, wuu ka baxay, way ka yaaceen magaaladii, way ka baxsadeen.
Aadan ugu xumahay saaxib, guuleysta. Haddii Ilahay yidhaahdo aniga ana maca Somaliland waa ku salaamaya, guuleysto. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, waa daalay, am tired. Haddii waxaan rabaa marka habeen dambe haddii soo adkeeya waalaha Isaaq iyo baalahi nimanka la dhihi Daarood ayakoo caytamayn, waa inay meeshaan yimaadaan. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma.
Jamaal, barnaamijka ku dhex jirtaa, saaxib?
Ha, waa daalay, waa ka tegi lahay. Maxaa dhihi lahayd?
Yow saaxiibow, horta waad ku mahadsan tahay marka hore, laakiin su-aal yar baan doonaya inaad darweydiiso dadka taageersan colaadan ka socota Laascaanood. Ma ogtahay, marka horena waxaan ahay nin reer Somaliland oo lahaa, magacayna waxaa la yidhahaa Somalilander.
Sax.
Bal walaal, waxaad weydiisaa dagaal marka la gelaya faa'iido iyo khasaaru leeyahay. Dadkii dagaalkan taageersanaa ee aan annaga ahayn ee dabada ka waday ee Jigjiga kusoo aasaasay ee dhibaatada usoo raray Laascaanood, bal waxay ka faa'iideen ha inoo sharaxaan, insha Allah.
May, kuwaasaan bogoobaya inaan warsadon dhaho xaquuqda ka maqan inaan la gooba, ma garat? Marka waa waaye, marka wax si degan ila hadlaan waayey. Qof soo galo xoogaa hal midaan helay, halkii midna aniga xoogaa iska xagxagtay oo wax balaayo wuu isku dardaray oo haddii ilay koreeya markaa sii warsadana shiin colayaan qaraabana yidhaa saatan iga tag, ma dhooba daareed ahaa ciidan iyo calaf malid dhaaf.
Jamaalo saaxiib, waxaan kaa codsanaya habeen dambena soo galo, bal warayso saaxiib, adaa noo dhexe.
Waa dhammaatay bal habeen dambaa warsaayadoo la iscaayay. Waa ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waa tegayaa tolow, waa tegayaa, waa daalay, waa daalay. Halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة.
آه جمال نوري ورن.
Kuni waa fiican, waa daalay, waa ilaa waa iska xamaalin jiray. Maxaa dhihi lahayd?
Waar waa nin ninka kula hadlaya waa nin Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan oo Cumar Maxamuud oo kowdhe.
Waxaa kaa maqan waa ii sheeg.
Waa daris ninka rag nin daris tihiin weeye, dadka ugu badiya.
Waa gartay, dariskeenna soo magaalada maana kala baran.
Magaaladii kala baranaye, adigu maxaad u diidaysaa in Ceergaabaan Isaaq yaanu kala barana niyow?
Maana Ceergaa meel ku taalla aqanba maad aadid.
Waa haddaadan aqoon badaa maxaa ku geliyo niyow? Isaaqa noogu soo raacaysa annaga talo qaraabaayo dariseena.
Maaligii Amxaarada iisoo watay, ma Isaaqa Amxaara iisoo watay?
Maadigii Amxaarada iisoo wato igu yidhi anoo isbartiiba ka dagaalamayo. Hadda dhegayso, anoo isbartiiba ka dagaalamaya saaka rag jana ma ahaan markaas taliya ciidan u ahaa janama rag caawa oo Xamar joogo waa maqlayaan, ma garat? Markaasaa xuub caaro, xuub caaraa raadiya Muqdisho wuxuu ka yidhi afhayeenka dowladda ajnabi ayaa isbartiibada nagu weeraraya. Markaasaa isfiirinay, qof aan cayraynba ma taagna. War soo muxuu ninku sheegay? Ku soo celi, haa.
Jamaalow day, Jamaalow day.
Haa.
Haddeertan waa ogtahay niyo BSF baa Xaradheere ka dagaalamaysa.
Maya, iska cesho, iska cesho, iska cesho. BSF, BSF, wareedhano BSF anu BSF.
Anigiisaa kugu hiilinana hadda naga soo raacaysa.
War BSF, BSF, BSF anu kuma warsanin, adaa keenay middaa Maraykan la socotay. Haddaad anigu hiil ii gelaysid waa balanbalo hoogay Gurcaala igu imaan lahayde.
Demaya day de Jamaalow, annagii dadka isugu xignay oo maxaan ku idhaahdaa?
Aniga dadaad ii xigtaa, aniga dadaad ii xigtaa, laakiin Isaaq waa ajnabi, soo maha?
Isaaq Soomaalidii Soomaalinimadii waa diideen.
Ma adigaa Soomaaliya marka Amxaarada ii keenay? Madaa Soomaaliya?
Anigu Soomaali baan ahay.
Haddaad Soomaaliya ii tahay, 50,000 oo qofaa iga dishay, 50,000 oo qofaa iga dishay, bilyan hantina waa iga baabiisay.
Xukumaan ogolahay, adigu ma ogola Muuse Bixi, ma ogola, maxaa Muuse Bixi?
Fiiri, fiiri, Cabdullaahi Yuusuf aniga wuxuu ii sameynaya, Amxaarada iigu keenayay in lay xukumo, soo maha?
Cabdullahi Yusuf hawshiisa hadda waa soo dhamaatay oo waa maanta adaana xukuma, waa aragtaa.
Maya, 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 xaal ma iga siisay? Dadka iga laysay ma igala hadashay? Waa ku faantaa, fiiri, every day, every day waa ku faantaa, waad ku faantaa, dhimashadeedaad ku faantaa, saa ii gashaa ku faantaa, ma garata?
War goorma hebarta beriga majartaan xeer kale ooli jiray iyo xaal weligii ma isdili jirnay.
Maana Amxaara ku keensada caadi, haddaa isu dilan waa caadi. Maana Amxaara ku keensada anugu.
Sababtaa Talyaani soo kacay, sababtaa Talyaani soo kaxaysto hooyo iga soo xeersatay niyow.
Talyaani?
Sanayna isaga kay.
Talyaani maadaa la socday mise ninkii cayr muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waraallaha, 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 waraallaha isa.
Reer kale sii jeegniyo magaciisii oo iga lumsan.
Waryaa, waryaa raalli ahaw, waryaa raalli ahaw, waryaa ma jirta raalli ahaw, waryaa ma jirta raalli ahaw. Talyaani adaa watay, adaa la socday. Fiiri, fiiri, rugta ceel cad nimankii degeen, ruuga ceel jabiyey iyo gaalka soo ragay rasaas ima kala roona, adaa gaalka watay.
Fiirday, war weligaa adaa gaala soo raacay.
1925-kii, 1925-kii gaalkii Daldaalool oo joogay Ceelbuur niman ayaa la cayraa dila, ma garat? Maanaa gaalo wada jiray? Maanaa gaalo wada jiray?
Meel xagga aad ku rafatay oo nimanka Warsangeli aniga dhulkaad la gashay, maxaa saldanada iyada niyo ugu samaysay?
Maanaa gaalo wada jiray? Nin Warsangeli ayuko malay dabanaha arkay, dagaal kuma arag iyo dhuxul saasaan ku maqlay.
Dee nimanku waa niman rabo dagaalamo, waa nimanka.
Hadday rag yihiin anigu guursan maayo, adigu guurso. Hadday rag yihiin maxaa iga galay? Abow, hadday rag yihiin, abow, hadday rag yihiin inta ka disheen odayga dhooba daareed ahayd maalmo inta dhaartaan kabaa gacmaha kuma qaateen.
Waragu waa landeerayaa, innaga tolka waa isdilaa.
Ina adigo hadda fiiri, adiga hadda fiiri, adiga fiiri, adiga daanweynaa laandheero ku ah, tixsu tukaa ku jooga, aan isdhownaa ku jooga, adigu waa nin jabaatay maadaa dad dhaafa.
Adiga maxaa yabar dhowr kacaa kuu jooga, habar dhajiya kuu joogta, maxaa?
Yabar dhowra kacay habariji waa midkii godagoda guushaa kaa dilay. Yabar dhowra kacay nimankii inta Mariixaan qaaday Kismaayo buudka kugula tuntay waaye.
Kuwanba waa kuwii Xamar kugu yimid.
Adiga hoostaada nima horta, adiga nin wataa tahay, adoo keliga in ala hashaa ficneed, nima hoos kaa cabayna, ma garat?
Adiga maxaa Talyaaniga beri soo kaxaystay, Abgaal baa soo kaxaystay.
Talyaani ah, Talyaani suldaankiina uu aawatay waa ogtaybe, mana ay sheegi.
Warday day, horta Sooli Sanaag baanu ka hadlaynaa, qadiyadaasaa taagan ka.
Maanaa Talyaani watay? Goormaa Talyaani watay? Maba aqaan haddaan Talyaani wada lahaa waaba ku xukumi lahaye.
Horta taasi beri kalaanu ka wada hadlaynaa iyo Sooli Sanaag haddaan aadno.
Sool iyo Sanaag, haddii Sool iyo Sanaag, waxaan kaa rabaa adu ma jirtay soo mahay? Sool iyo Sanaag xildhibaanadu in lagu doorto u ogolow.
Waa ogolahay anigu lahay soonigaga hadda fasaxay baan ku hayaa oo madaxweynehaygu saxiixay.
Warheedha, madaxweynahaaga ma hadlin, dani ma aadin, buraad dubtaa, bur iyo been iyo barbagando.
Saaro warqadda maadan arag.
Abow, buraad dubtaa, bur iyo rooti, waxaasna bur meel ma xoreeyo.
Sax weeye buu yiri, u saxiixay.
Waayahay, waxaan kaa rabaa bur dhulka.
Halkan uu ku raacday oo laandheerayaashii ninkii Sacad iyo ninkii kale waxa isla waa ku raacay. Adigu nin maxaa rabtaa marka? Xayr baa tahay.
Aniga cayraan ahay, 50,000 oo qofaa iga dishay, adiga ma jeerteena weligana xaalkay ama sii ma garatay, dhibka ii geysatay weli waa xasuustaa.
War annaga day, annaga iyo habargeed horta xeer iyo xaal midna nagama dhexeeya niyow. Dadkaan kacaya wax kulaysa waa ogeyd adoo Caydiid adoo la socda Caydiid.
Oo fiir, ma laba qabiil oo isdagaalad ka hadle, waxaas wax weyn mahane.
Ilaa maxaa xaas dhahan, annaga aarsanayid, maxaa ka hadlaysaa?
Waa aarsanaysa hadda, anna haddan kaa aarsanaa, isaaqaan la jiraa.
Ee isaaq si aad ula soo jirsanayso annagii tolka ahayn, maxaa isaaq tari kartaa? Midda kale faqashinya xataa ma ka samirta adigu? Faqashinya xeer muu samayn.
War Faqashini adiga hadduu dartaada ku jooga hadda soo buri haddaa adigu haysid.
Faqashini waa walaalka kaa yaro, waa nin ayaala xayro landheera, waana ilaalinaayo, waa aragtay.
War adiga Daaroodu dhul adiga abow, horta intaas murankaas waa igu daalisay, intaas ha kugu filnaato. Isaaq iyo Daarood haddii isdagaal, Isaaq ha guulaysto. Daaroodna haddii cawlo jabtay, Isaaqna ki
Ma Faqashini?
Inuu Faqashin adiga waxba kaama gelin, martina kuma ahane. Adiga anu marti ma noqdo, ma garat.
Faqashini day Jamaalow, haddaad hadda taageerto Isaaq, annagu Faqashini dhut waa laynana.
Faqashin haddaad leysid, haddaad Faqashini leysid, Dhulbaantaha Muqdisho aan ku lahay ku hayo, Faqashin maa laayana.
Maba joogaan.
Waa joogaan. Hass Petroleum aa ka furan, Hass Petroleum aa ka furan Muqdisho, miskiin.
Hass Petroleum niman sax ayaa loo diidaa.
Abow, waxaas waa fiir, waa anigu 5 daqiiqaan habaynaa, ma garatay? Bam aan siinaa, ma garatay? Adiga yaaba Isaaq yaa Dhulbaantaha ay Muqdisho ku haya, ku haya.
Hass Petroleum haddaad taabata, annagaba xaggan Golis baa noogu taalo, ninta dublaal lay taasaan dhacayna.
War Golis 151 ma jarteen ale, miskiin yaa miskiin, hadda dhac 150 wadaas kale mana moog.
Kontanka kala dhacayna, kontanka kala dhacayna, maxaa?
Warreedi kontanka haddaan koraan ka jara baasha, koraan ka xira internetka haystaay, koraan ka xira ayada dhan, ma garatay? War waxaas aniga ilaya maa dhulka lago dhulka waaba goosateen.
Maraakiibta xataa badda maraysa isbaaro u dhiganana.
Adiga fiiri, adiga cidda la cabsiyo, cidda la cabsiyay Habargidir maaha. Hadda ku hore Islaam Warsangeliya ma qabtablo waxayd ma aqaana soo fuushay waagii Caydiid la goobayay, gacmaha madaxa saarta niin xag u baxa niin. Aniga maaha ninka waxa loo sheego dadka kala baro. Kaasina waa Majeerteen iska baashaalaya oo goostay. Ha, Soomaalida goosan ma jirta.
Horta ma maqlaysaa?
Horta Soomaalida goosan.
Horta maanan goosanay, ma maqlaysaa horta?
He, maxaa rabtaa?
Waxaas baraanka Isaaqa wadadooda laga soo xiraya baraanka.
War Isaaq niyo waa niman goobaho. Horta waxaan kaa rabaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ku dhacdeen?
No, Ismaaciil Cumar Geelle niyo niman Daaroodo xaggaa joogan ugu dhibaateeyaa ka odhe.
Xaggee maalinkaa la dega?
Anaga niman muwaalan tahay niyo, waa niman dictatorna waa yahay oo niman Daaroodo meesha degan oo Warsangeli ah, niman Warsangeli ah meesha.
Ma Warsangeliya Jabuuti degan? Istakfirullah, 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 bis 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 bas bis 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 bis. Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. May waxaa degan Cawramalaa degan, Cawramala iyo Cayr. Raalli ahow, riyaa nuu kala daar yur baan ku iri. Kaasina waa baalka haddii Ilaahay gurre ma jirteen cabaar aan baashaalnay oo haddii Ilaahay kurashoon ka qor jirtay. Isaaqoo guulaysta. Caawa taasaan kusoo gabagabaynayaa. Daarood adiku waa qusac balaad. Ninkii Isaaq maxuu yidhi? Waar waa dharraqaameen. Dhirriq dharraq dhurruq. Guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Kani waa Jamaal oo laga soo caayay Garoowe, oo laga soo caayay Laascaano, oo laga soo caayay meelaha kale, oo haddii Ilaahay ku roon yahay kala garan waayey waa maxay maamul goboleed. Xaaraanay ka tahay, ha suginina, wallay ka tahay in maamul goboleed saddexaad aan Daarada soo qaato. Maanaha lay qarshaamidiyo laygu qali doono, maanaa lay qarshaamidiyo hadaan caytimin hadal midyahaasna ha i qarinin. Waxaa kaa maqan ii sheeg. Labo, Dhulbahanta hadduu uu guuraayo, taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka ha iska casilo, saraakiisha ha iska casilo, Hass Petroleum ha soo rarto, ha soo guuro, ha soo baxeen. Laascaano waa looga tegaa, laakiin xaggana waa kula dhuuqaa dekadda xataa agaasimaan ka ahay. Warniyo ma iska tagaa mise waa sii wadaa? Ma sii wada kara. Waxaan kusoo gabagabaynayaa haddii Ilaahay kore iska dhaqdhaqaankeenne, haddii Ilaahay ku roon yahay. War waa kuma ninkaanu Daarood ma yahay? Halow.
Suldaan Mujaahid, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaadi libax.
Leefkisa kuma jirtid?
Haa, leefaan ku jiraa, waa ka tegi rabay. Haa, waa daalay.
Maad ka baxda leefkii?
May, waa ku jiraaye, laba ka dhaho ka tagay.
Mujaahid, waxaan ka hadlaya argagixisada kusoo duushay gobolada waqooyiga, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Haye.
Nimankan meesha kusoo duulay Somaliland la dagaalamaya waa argagixiso iyo Daarood iskaashaday.
Haye, Daaroodku ma argixisa? Waa qabiile.
Daarood waa argagixisa camo.
Kulligooda waa qabiil, waa qabiil. Qaar argixisada neceb.
Boqolkiiba ya.
Qaar argixisada neceb nunkuna lama joogaane, waa naga maqan yihiin.
Mujaahid, mee waa argagixisa nimankaasi, nimankaa baryaha waaweyn.
May, nimankaasu waxaa la dhihi kartaa, Daaroodku waxaa la dhihi karaa waa niman haddii Ilaahay korno yahay maaragtay waxaysan lahayn gooba oo balaayo sheega waa la dhihi karaa, laakiin argagixiso waa wax kale.
May mujaahid, anugu hadda mujaahidow, Jamaalow, Nimankaan waxaan aqaanaa argagixiso waa niman munaafiqiina, waa nimankay dabkay shidaan iyagun baa ku gubtaa.
Ha. Wallahi ni waa dad dhamo karamay, dhib balehe, laakiin markii ayaku joogaan aan dhaawici lahayn, laakiin ayaku hadda naga maqan inaan hadda xoogaa aad ugu foga, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho.
May maqan yihiin iminka?
Kuma jiraan meesha maamulka Somaliland, meeshan qofna kuma jiro inaan u doodeed waa rabaya, laakiin maamulka Somaliland guulaan u rajaynayaa. Jamhuuriyadda barakeysan Allaha barakeeyo, sidaasaan leenahay. Dadkuna waxaan rabaa inay ay wax wada yeeshaan, waxay goobayaanna la arki maayo, iska sabraan. Guul iyo gobnimaan ku rajaynayaa. Daaradu idinkuna haddii ilahay waa saas, xaalku waa caadi. Cayda naga daayaa, noo soo dhiibaysaan. Bal kan eeg oo kan eeg oo kan eeg, waa nabad caayaysaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa caawa iyo raadiyo hoy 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 Hawiye xusuus yeelo, free maskaxda Hawiye, Hawiye gafka ha laga dhaafo. Somaliland waa Soomaali. Waryaa aan xisaabtano, ma jiraayo qolo qolo ka sarreynaysa. Wardigo waa iska tega, aniga iga dhaafnaho. Halow, war waa tegi rabay. Wacalaykum salaam, waa tegi rabay saaxiib, waa daali.
Jamaal, waxa weeyaan waa nin Jibriil la yidhaha, kala soo hadlaya Hargeysa.
Haye Jibriil.
Waa dhegeysanayso, dadahaynayso dadka kula doodaya waa, laakiin waad ka wada gacan sarraysay oo xaqiiqada baad ka hadlaysay adigu.
Aad iyo aad, se gobollada loo kala leeyahay.
Waxaan ku baleerayaa aqoonta aad u leedahay dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Gobolka Sanaag la yidhaha aqlabiyadiisa waxaa la degan waa Isaaq. Gobolka Sool la yidhaha waxaa wada degan Dhulbaanta iyo Isaaq. Marka kolley ayaan aad iyo aad u jeclay u baabilinaya.
Aad u mahadsan, guul iyo gobonimo. Hargeysan ugu salaan. Waxaan rabaa inaan dhaho heshiiya oo nabad gala. Waxaan rabaa xoolaa iga maqan, xoola islaameedna waa rabaa. Xoolaa iga maqan, xoola islaameedna waa rabaa. Horta Daaroodow, anaa inka yaabay, Isaaqna maanta waa ka yaabanaysaan, adinkuna waa iska yaabanaysaan. Burkii waa dubnay, kii kale xabiib rootiyan duba. Dagaal marka loo socdo bur la duuma lasoo masawiraa, waa la galaa dagaal, waa la isgaadaa, lama booteeyo, waa socdaan. Puntland intay ka baxday, kii kale xagga uu ka baxay. Waxaas dagaal ma aha. Labo, ninka magaalo qabsanaya baadiyo dadku kusoo laaya, roobka da'aya saxaaba uu leeyahay, isu soo raaca, waa kala jabantihiin. Guriga gobonimo idin rajeynaya. Ilaahu rabbi raxmaanu Dhulbahante barwaaqo deji oo caana sii, oo haddii Ilaahay kurinaya meel khayr la gee, laakiin xaaraani ka tahay inaad maamul goboleed saddexaad aragtid guriga.